Tfadal.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin waa idin salaamay. Waxaynu kusii soconaynaa barnaamijkeenii taxane ahaa qaybtii saddexaad oo ahna qaybtii u dambeysay topicgeenan evolutionka, oo aynu kusoo bilownay in si guudba markaynu Ilaahay aynu sugnay caqli loo baahday in theistka iyo atheistkuba ay nolosha iyo realityga kale ee ma noolaha ay nagu xaraaraysan labadaba in maaragtay ay explanation iyo fasiraad ay ka bixiyaan. Kadib waxaynu isla eegnay adduunyada iyo sida uu mulxidku fasiraad uga bixin karo. Waxaynu nidhi caqligal maaha in la yidhi adduunyadu way is abuurtay, sidoo kale weligeed way jirteena waa unscientific baynu nidhi. Waxaynu kusoo gabagabaynay in la abuuro waa maangal, waana mid saynisku uu taageerayo. Adduunyadii markaynu kala nimidnay, noloshii baan iskula nimidnay, noloshii iyo aasaaskeedii atheismka ama aan idhaahdo evolution theory iyagoo cuskanaya ilaa iminka way ka jawaabi waayeen. Xalqadii tan ka horreysay ee geneticskii waxaynu isla eegnay neo darwinismka ama darwiniyada cusub oo bilaabantay Darwin dabadii markii la ogaaday Mendelian geneticska, taasoo hidaha iyo maaragtay hidasidaha DNA da la daahfuray, halkaana diraasa laga bilaabay loogana caddayn raadinayo aragtida evolutionka. Haddaba iyadoo geneticskaas markaynu dhiganaynay waxaynu soo aragnay maado cajiiba oo la dhahdo DNA. DNA daasi waxaynu nidhi ilaa hadda iskeed inay iska samaysanto way adag tahay, wayna ku adkaatay kuwii sameeyey iyo kuwii soo rediscover gareeyey. Ilaa haddana lacag ayaa ka taala Arizona University in self replicating DNA, DNA iskeed isku qaybinaysa uu qofkii soo saara $5 milyan helayo. Adduunyada iyo originkeedii hab ishaysta qofkii uga hadla oo science ahaan macquulana 10 milyan ayay u ballan qaaday Royal Society-ga ku taala Ingiriiska. DNA daasi waxa weeyaan mid maaragtay informationka noolahan oo dhani uu ku wada jiro. Yacni noolo kaste ma jiro ilaa wax alla wixii uu yeelan lahaaye xubno iyo siduu u jiri lahaayoo dhani hor iyo horaan intuuna isaguba soo bixin waxay sidii codeska iyo shifraadka ay ugu dhex jiraan DNA daasi. DNA daasi unugyada ay ka mid yihiin eukaryoteska ama unugyada sida bini aadamka oo kaliyo, DNA du iskeed keligeed ma jiri karto. Yacni keligeed intay bannaan iska tagto ma jiri karto. Waxay u baahan tahay cell si lagaaga soo dhex daabaco oo adigu aad u dhammaystirnaato. Sheekh Cumar, maxaa jira?
Hamay waa daaciya maaragtay si qalad usoo qabtay. Marka insha Allah daaciya raali haw, baaraka Allahu fiikum insha Allah.
Ha, okay, waa ku soconaya. Marka DNA daasi lamana samayn karayo, waa lacagta ka taalana waa inaga soo sheegnay. Sidoo kalena noolaha asalkiisuba halkaabu kasoo bilaabmaayo, intuuna xubno aanu yeelan nooluhu wuxuu ku koodhgaraysan yahay, wuxuu ku dhex yaalaa oo uu ku dhex maaragtay qaab shifrad ahaana uu ugu dhex qoran yahay DNA daasi. DNA daasi unugyadeenna ma ooli karto meel cidlo ah. Yacni meel cidlo ah haddii ay taalo waa sidii telephone number aad ku qortay calculator. Telephone numberka Sheekh Cumar haddii aan calculator ku qoro micno ma samaynayo, laakiin haddii aan telefoonkayga ku qoray, telefoonkayga waa mid loogu talagalay in uu codeskan fahmo. Marka aan +44 qoro wuxuu ii sheegayaa country codeka iyo codekani waddanka uu u taagan yahay oo ah UK. Markuu ii sheegana numberkani qofka le ayuu toos u wacayaa. Yacni waa meeshii lagu fulin lahayo numberkani qiimo ka yeelan lahaa. Marka micno ma samaynayso DNA daas inay cidlo iska oolo, mana ooli karto. Waxay u baahan tahay unugii lasoo bixi lahaa. Unuga iyo DNA da keebaa horreeyey? Waa sidii aniga ku idhaha digaaga beedka, midkeebaa horreeyey markaynu joogno bini aadamka? Oo waxa weeyaan dee digaagadu beedkeebay kasoo baxdaaba, beedkana iyadaa dhasha, markaa midkeebaa horreeyey? Waa paradox adag. Saasay DNA du tahay. Iyadoo saas tahay, waxyaaba badan oo xujaja oo ay soo qaataan oo ay halkaasi ka adeegsanayaan, uga caddayn raadinayaan evolution theory-ga, waynu ka soo hadalnay. Waxaynu kasoo hadalnay arrinta ay odhan jireen maadaama uu evolution dhacay, isbedbedelkaasina uu geystay in uu si aan ula kac ahayn oo indhala uu ku socdo, waxyaabo badan oo qashina oo aan micno iyo faa'iido lahayn ayaa DNA da ku jira bay yidhaahdeen. Waa kasoo jawaabnay inay taasi been tahay. Waxaynu kasoo hadalnay waxyaabaha ay ka mid yihiin in retroviruses ay jiraan, virusyo meel iskugu mida kaga wada dhacay maaragtay chimpanzeega iyo bini aadamka sida ay iyagu sheegayeen. Waynu kasoo hadalnay. Waxaynu kasoo hadalnay humanka, bini aadamka iyo chimpanzeega DNA-doodu 98.8% bay isku mid tahay, siday ku yimaadeen natiijadaasi iyo Maaragtay inayna micno ay ku taagan tahay ayna jirin iyo maaragtay waxyaabaha ay taxriifaadka ay sameeyeen markay conclusionka imanayeen waynu kasoo wada hadalnay. Intaa waxaa dheer oo aynu kasoo hadalnay markaynu DNA da joognay in marka DNA level la joogo wax tiri ah aan la dhisi karin. Waxaynu soo qaadanay Michael Dalton buuggiisii lalaa Theory in Crisis oo uu qoray 30 sano ka hor. 30 sano kadib wuxuu qoray Evolution Theory Still in Crisis, weli crisis ku jirta. Marka pagekii 291 to 92 ee uu yidhi marka molecular level la joogo, noolo kaste marka hoos loo daadego waxa weeyaan keligii buu unique yahay, waa iskii u gooni, wax intermediates iyo waxyaabo ka horreeya oo uu kasoo baxayna ma jirto. Waxaynu kasoo hadalnay irreducible complexity waxaa la dhaahdo, oo ah inaan hoos looba daadegi karin oo sidii Darwin suuraysanayay ayna noloshu meel ka bilaabmi karin fudud, ayna meel adag ayna tegi jirin, balse aasaaska noloshu ay ka bilaabmaysa uu yahay meel adag, DNA na ayba tahayba sideeda adag, informationka ay qaadi karaysana librariyada caalamku ma soo ururin karayaan. Markaynu intaasoo dhan kasoo wada hadalnay, tusaalayaal baynu ka bixinay waxyaabaha iyo experiments ay Nobel Prize ku qaateen. Experimentyada waxaa kamid ahaa Lanslot experiment oo 50,000 oo jiil oo bacteria ah daawanayay si uu ugu yaraan u helo inaa uu evolution u dhaco oo uu bacteriadani noocan ay tahay ay ka tagto, nooc kale ay tagto. Taasna waxaynu nidhi waa ay dhici weyday. Nobel Prize 2017 ayaanu Dr. Sarah hadalkeedii soo qaadanay, iyadoo oo samaysay aragtidan inay experimentaan u tijaabiso Darwin in a test tube, labkii la dhex geeyey, yani aragtidii oo lab ahaan loo baarayo. Loo baaridii la isku dayay in aragtidan lab investigation lagu sameeyana, waxaynu nidhi absolutely wax ka soo baxay oo noole oo noole kala tegay ma jirto. Muuqii isku ekadana intaa horteed baan ka hadalnay. Waxaasoo dhan inagoo niyadda ku hayna, maanta waxaynu u madlannahay qodobada soo socda. Waxaynu si yaroo kooban uga yar hadli doonaa arkaanta iyo maaragtay waxyaabaha pillarska ah ee aragtidani ku taagan tahay, oo aynu qaar badan kasoo hadalnay, aynu maantana si yaroo kooban u yar wada dulmari doono maadaamay gebagaba tahay. Geneticskaasi inagoo maaragtay ku bilaabayna, waxaynu ku xigsiin doonaa fossilska iyo maaragtay axaafiirta ama sijilil uxfuurigaasi, qodaaladii la qoday iyo ee lafihii baadiyoobe lasoo faqayay ee dhulka oogadiisa iyo hoostiisaba la tegay. Maxaa laga helay? Waxaa la filayay ee aragtidu saadaalisay ma loogu tegay mise wax ka duwan? Markaynu taa isla eegno, waxaynu isla eegi doonaa nolosheennan ama si guudba nolosha, inagoo wax yar ka taataaban doono maadaama waqtigu inagu yar yahay, dhowr yaroo example oo nolosha iyo sida ay yacni ugu baahan tahay design ayna u noqon karin chance iyo wax sudfo ku imiday ayaynu ka hadli doonaa. Waxaynu sidoo kale isla ogaan doonaa inagu bini aadan ahaan markaynu taran ama tarankeenii ilaa iyo maaragtay dhimashadeena si yaroo kooban, waxaynu nahay dad chance ahaan inay intay ku yimaadeen chance ahaan ku nool, mise waxaynu nahay dad design ah markaynu eegno? Examplesna waa idin siin doonaa. Waxaynu qodobka afraad ka jawaabi doonaa haddii ay aragtidu sidan aan soo sheegay ay tahay mid bilaa tiira oo sidaa u liidata, maxaa loo aaminsan yahay ama aaminaadeedu ay ilaa hadda usii jirtaa? Waxaynu kusoo gabagabayn doonaa evolution markaynu joogno maxaynu ka dhaxalnay, sidoo kale bini aadamku evolution ahaan muxuu qiimo nooceeya ayuu noqonayaa, sidoo kale islaamka qiimo sideeya ayaa ku haystaa. Haddii aan toos u tago waxyaabaha aan iminka ka hadlayno, waxaa ka mid ah pillarska aragtidan. Aragtidan waxa sida Merriam Webster Dictionary uu ku qeexay waxa weeyaan isbeddelka uu noole ka imanayo noole kale oo uu ahaa, dabadeedna uu noqonayo noole cusub. Kaas baa la dhahdaa evolution, waana aragtida sida uu Darwin usoo bandhigay. Aragtidani aasaasiyaad ay ku taagan tahay ayaa jirta. Maadaamuu noole noole isku bedelayo, waxay horta aasaaskii nolosha lagama hadli karayo, oo ah noloshan isbedbedelisii intayna isbedbedelin waxa ka horeysa ha jirto. Marka sidee bay ku timid oo sidee bay ku jirsatay? Taasi modelskii iyo exampledii uu Darwin soo bandhigay, sida inay noloshu iskeed iskaga bilaabmi karto, sida ay noloshu iskeed iskaga bilaabanto markaad baaldi qashina oo cuntaad cuntay ay ku jirto halkaasi uu dirxiyaal iskaga dhashaan, inay noloshu iska bilaabmi karto, waa examplekii uu soo bandhigay. Waynu ka hadalnay oo experiments waa lagu baabiiyey taasi inayna ahayn nolol iskeed ka bilaabantay, ay tahay xasharaad beedad halkaasi ku dhalay oo dabadeedna beedkii uu halkaasi noolahaas dirxiga ah uu noqday. Yacni iyagu imika ahaan way ka quusteen halkii u dambeysay ee ay taagnaayeen, sida documentaryga Expelled uu Richard Dawkinsna uu ku xusay, waxa weeyaan iyo maaragtay direct Panspermia aragtidii la odhanayay ee uu lahaa ninkii DNA da ogaaday ee discover gareeyay, Francis Crick la odhanayay. Intuba waxay isla marayaan in DNA dan sidan u adag dabeecaddu ayna samayn, waayo innagaba kombiyuutaradeennii ma samayn karayaan. 5 milyan oo 10 milyan baa lala baraya, kii samayn karaya lama samayn karayo. Marka halkee bay ka timid baa la yidhi? Waxaan ka hadalnay maalintii hore inaan meesha laga ogolayn in Ilaah la hadal qaado. Maadaama Ilaah la hadal qaadi karin, maxaa la hadal qaaday? Superman baa nolosha keenay baa la yidhi, yacni aliens baa keenay. Waa halkii ugu dambeysay ee ay maraysay. Miyaynu tijaabin karaynaa? May. Xayndaabkii sayniska ma ka baxday? Way ka baxday. Wuxuu ku hadlay maaha science. Mar haddii ay noqoto inaynu laababka ka dhex raadino Spiderman iyo Superman iyo maaragta waxyaabahan carruurta ku qosli jirnay marka ay hadal qaadaan, maanta halkaabay maraysaa dadkii sayniska loo dhiibtay ee cashuurtii waddanka lagu maalgelinayay. Halkaas ayaynu iskula joognay markaynu geneticska marayno. Markaynu u nimaadno inagu aragtideenan evolutionka, maadaama marka waa halkaas waa noloshii bilowgeedii markay isku dayeen inay ka hadleen in xilligii Darwinna sheeko unscientifica lagu dhammaaday, xilligan ka dambeysay ee DNA dii la ogaaday inay mucjisadeedii lagu dhici kari waayey in la idhaahdo dhagxaan iyo dhulgariir iyo radiation iyo ma aragtay qiiq iyo qarax ayay ka dhalatay. Mar haddii lagu dhici waayey, alternative explanationkii taa ka duwan ay keeneen wuxuu noqday Spiderman baa nolosha keenay. Sakhaafadaas ayay inoogu maraysay. Taasi waa asalka nolosha. Asalka nolosha halkaabay ka maraysaa iyaga. Haddaba noolahan isbedbedelaya ee jira, isbedbedelkan uu samaynayay, waxyaabaha ay aragtida ku saldhigatay ee ay ku taagan tahay ee lugaha u ah waxa weeyaan inuu isbedbedelkan uu noole noole kala tegayay uu yahay mid aan hagnayn. Waayo wax Ilaah la idhaahdo ma jiro oo hagayay, wax abuuray oo hagayay ma jirto, wax cilmi iyo aqoon iyo garaad leh oo ujeedo u hagayay ma jirto. Marka waa isbedbedelo ku dhacaya si random ah, random mutations, waa changes iyo isbedel ku dhacaya DNA dan ay yidhaahdeen Spiderman baa keenay ama maaragtay aliens baa keenay. Marka Spiderman waxaan u leeyahay iyo Superman iyo waa aliens. Af English waxaa la dhahdaa kuwa ka baxsan kowkabkan iyo planetkan Earth ee aynu inagu joogno, kuwa ka baxsan, noolayaasha ka baxsan baa la dhahdaa. Caddayna ilaa hadda uma hayno jiritaankooda, filmaan baana laga madmatalaa. Marka filmaanta horrorka wixii ku jiray ayaa DNA da keenay ayuu saynisyahanadii ay ina leeyihiin, ama ha la dhahdo qayb ka mid a markay explain gareyn kari waayeen nolosha bilowgeedii. Noloshan jirta isbedbedelkeedii baa soo hadhay inaynu ka hadalno oo aynu nidhi bal haba ku fashilmaan tii hore inay noloshii bilowgeedii ka hadlaan, bal haynu la eegna uun masaxan yahay exampleskan iyo modelkan iyo maaragtay qaabkan ay u soo uga hadlaan noloshan iyadu jirta. Noloshan iyadu jirta waa nolol hal unug ka bilaabantay, dabeedna sida uu noole noole iskugu bedbedelayay, noolo kastana ay u dhexaysay noolayaal fara badan oo tiro badan oo tiro aan lahayni ay u dhexaysay. Waxa lasoo gaadhay evolutionka ama sallaanka evolutionka halkii u dambeysay ama geedka evolutionka laamihii u sareeyey oo uu homo sapienska ama bini aadamku uu ka soo baxay. Evolutionkaasina waxaa la yidhi geed baa laga dhisi karayaa loogu aadayo, maadaama nolosha hal meel ka soo bilaabantay. Dee waxaa la gaari karayaa caleemahan iyo waxaan oo dhan iyo laamahan sida kolba loo soo yaryaraanayo, jiridii inta lasla dhaafo xididkii laga soo bilaabmay ayaa la isla tegi karaya, maadaama hal meel ka soo bilaabantay. Marka aragtidan waxay ku salaysan tahay ta koowaad ee rukniga koowaad waa in uu noolaha noolaha kale isku bedelayay, isbedbedelkaasi uu ku dhacayo oo uu iska bedelayo dhinaca DNA da ama maadadiisa hidasidaha ee aynu haddeer ka soo hadalnay. Maadadaas isbeddelka ku dhacayana uu yahay mid indhala. Isbedelka ku dhacaya indhahala uu isaga ka kaxaynayo sidii uu ahaa uuna geynayo sida kale. Isagoo ahaa noole A, markuu isbedel uu ku dhaco DNA diisii wuxuu noqonayaa noolaha B, yacni noole noolihii ka duwan. Waa kow in isbedeladani yihiin random mutations. Isbedeladani randomka ah marka ay dhacaan, maadaamay si indhala-aana ku dhacayaan, noole A iyo noole B waxa u dhaxayn doona intaas oo isku day oo wada qalad ah. Ilan waxaan hagayay waa wax indhala, waa natural selection, indhala baa hagaya. Marka mutationski maadaama indhala yihiin, noocyo kala duwan oo badan oo waxa soo bixi doona aan qaarkood nolol aan u qalmin, yani aan noolaan karin oo environmentigii aan la qabsan karin. Laakiin noolahan A iyo noolahan B waxa u dhexeeya intaasoo intermediates oo aan tiro lahayn ayaa u dhexeeya, maadaama habka uu ku soo baxay uu yahay hab aan hagnayn oon toos loo tegi karayn noolaha A iyo noolaha B, oo toos in loo tegi waxay u baahan tahay maskax iyo ma aragtay ka fikir. Laakiin waxaan waxa hagayay indhala-aan baa hagaysa baynu nidhi. Indhala-aantuna waxa weeyaan halkan a ku qor, dhinacan kalena ba ku qor, dhinacan sidaad u qorqorayso ilaa uu magacun iska soo samaysmo.
Intaa u dhaxaysay xarfahaasina kuwa micno samaynaya ma aha, qaarkoodna ma aha noolayaal noolaan karaya. Marka ka labaad waxa weeyaan intermediates innumerable, aan tiro lahayn. Ta saddexaad waxa weeye intermediateskan ama maaragtay noolayaashan aan iyaguna tirada lahayn ee aan xadka lahayn ee aadka u badan ee uncountable intermediateskaasi, waxa weeyaan isbedbedelkan kusoo dhacaya noolahani isaguna waa mid graduala, yacni eeyar eeyar ah oo maaragtay wax deg deg ah oo isku bedelayay ma jiro. So waa eeyar eeyar, intermediates fara badan, maaragtay random mutations oo si random ku dhacaya, ugu dambeynna natural selection kala xulanaya waxan, kii environmentiga ku habboonna reebaya, kii kalena tirtiraya. Waa afarta ay ku taagan tahay. Haddii aynu isla eegno, aynu ka hadalno afartan. Ta u hooseysa, natural selectionkan imika idin sheegay. Natural selection inuu wax kala xuso iyaduna waxa weeyaan waa iska circular fallacy. Yacni haddii la idhaahdo "Who is the fittest?", waa ayaka ugu habboona environmentigan ku noolaan karaya, waa the one who survives baa lagu odhanaya. Yacni waa kii badbaada un weeyaan ka fittestkii. Okay, keebaa badbaadaya marka? Ka badbaadi muxuu yahay? Waa ka fitka ah. Yacni ka fitkii waa ka badbaada, ka badbaadana waa ka fitkii. Labada jeer wax caddayna meeshan uma dhaxayso oo lagu leeyahay kii sidan iyo sidan iyo sidan laga helo ayaa ma aragtay noqonaya mid oo environmentigiisii fit ku ah. Maadaama environmentigii fit ku yahayna, wuxuu fit ku yahay inuu badbaado. Saas ma aha, lakin waxa lagu leeyahay markuu badbaado wuxuu yahay fit, haddii uu badbaadi waayona muxuu yahay? Non fit. Marka natural selectionkaasi muxuu ku salaysan yahay? Horta rule laysla yaqaan oo maaragtay laleeyahay waa tan dabeecaddii sidan bay u dhaqantaa, sidan bay u kala eegaysaa, waxay leedahay aqoon ay ku xulato oo ma jirto. Iyaguna aqoon uma sugayaan dabeecadda, si dadban way ugu sugayaan, laakiin male waxay leedahay intention iyo niyad bay wax si ula kacay bay wax u samaynaysaa male. Haddaba kan natural selectionka markaynu ka hadlayno, isagu wuxuu ku salaysan yahay waxyaabo maaragtay aynu de inaguba garan karna, iska dhaafay ay ubadkaas garan karaan. Yacni noolo kasta oo daciif oo environmentigiisii aan la qabsan karaynin waa dhimanaya, waa dhimanaya, yacni waa dhimanaya. Qof bini aadana waxaad ku dhex ridaa biyo, wuu dhimanaya, waayo biyihii lama qabsan karayo, kuma dhex noolaan karayo. So fit kuma aha bini aadamku inuu ku dhex survive garoobo biyaha 2 daqiiqo, 3 daqiiqo mayanahan idhaahdo. Hadduu dabaalyahan xariifa yahay, 3 saacadood bu iska dabaalan. Ugu dambayn biyaha uma abuurno bini aadamku, environmentigiisii ma aha, ku dhex dhimanaya. Kalluun soo saaro halkaa yar dhig, wuu ku dhex sakaraadaya, wuu dhimanaya ugu dambayn. Marka waa wax iska muuqda in noolaba meel uu ku habboon uu degi karo iyo duruuf ku habboon. Kii daciifee duruufta aan ku habboonayna uu dabargo'ayo ama uu dhimanayo. Yacni maalin dhaweyd mid baa naga qosliyay, wuxuu yidhi maroodiyaal baa laga waddanka Chad, waddan meelahaasa ayaa evolutionku uu predict gareeyey in sida loo laynay ay dhammaan doonaan. Yani uma baahnid cilmi iyo PhD. Wixii la dilaa haddii la dilo soo dhammaan maayo, wuu dhammaan. So taasi wax alla waxay ka sheegaysaa ma jirto. Waa just wax dabiiciyana, waa wax observable, waa wax inoo muuqda. Yani cadceeddu haddii aan ku idhaa maanta ka warran theory baan leeyahay, theorygaygaas waxa sal u ah cadceedi meeshay usoo baxdo way iftiimisaa. Okay, meeshay usoo baxdaba way iftiimisaa. Waxaasi maxaan odhan karaa oon idhahdo aragtidayda iyay saldhig u tahay? Waa wax iska muuqda, cid walba u muuqda, wax cilmi cusub maad keenin inay cadceeddu meel walba ay usoo baxda ay iftiimiso. Oon ku idhaa weliba caddaynteedu waxa weeyaan bale Canada waa u dharaar, waayo cadceed baa u jirta. Taasi micno ma samaynayso. So iyada iyo maaragtay in la idhaahdo maroodiyaashaasi waa la laayay, maadaama la laayayna way madheen, maadaama way madheen evolutionku u saxsan yahay, wixii la laayay u madhaa wayna leeyahay. So natural selectionku waa waxaas sida maangaabnimada ah ku salaysan. Kaa markaan ka tago, talabaad ee ah gradualismka, inuu isbedbedeladani ay yihiin kuwo si eeyar eeyar isku soo bedbedelaya, taasi isla iyaga ayaa inta ugu badan burburiya. Oo Darwin waxa uu idhi, sidan fossil recordka ku tegi doono, wuxuu idhi isaguna aragtidaydu haddii ay gradualism fails, haddii la arki waayo isbedbedelkan, ilaan su-aasha imanaysay waxa weeyaan, okay, hadduu noole noole noqonayo, noole noole isku bedelayo, iminka waxaynu aragnaa waxaasoo noole ah, mid keliya isbedelayna markhaati uma nihin, maxaa dhacay? Marka wuxuu yidhi isbedbedelkani eeyar weeyaan iyo waqtiyo dheer oo badan. Geedkaa markuu dabagalay wuxuu idhi haddii ay gradualism fails, haddii eeyarkaasi uu fashilmo oo yacni la helo genuses iyo noolayaal kala duwan oo badan oo Sidoodii uun kusoo wada baxay oo aan lahayn waxyaabo ka horreeyo isbedbedelo ee yara aan lahayn oo hal mar soo wada baxay, aragtideedu waa ba'aysaa. Kadib dhulkii baa la faqay, la faqay, la faqay. Markii la joogo layerka dhulka ee la idhaahdo Cambrian layerka, waxaa la arkay dhammaan xayawaanada hadda jira 95% ka mid a sida ay hadda yihiin ayay yihiin, dhulkiina loogu tegay. Kadib sidaa ay yihiin bay sidaa yihiin. Waxaa loo bixiyey yaabka lagala kulmay awgeed explosion, Cambrian explosion, yacni hal mar inay soo wada qarxeen baad moodaa oo ay hal mar abuurmeen, ma aha wax isa soo badbedelayo eer eeyar. Markaa taasi aragtidiisii lid bay ku noqotay. Intaas uun ma aha. Waxyaabaha kale ee lagala kulmay intiisan gradualismka waxa weeyaan in xataa isla iyagii ay ka markhaati kacayaan. Stephen Jay Gould ninka la idhaahdo, markuu fossil recordka isaguna dib u indha indheeyey, wuxuu yihi laba shay bay caan ku yihiin, ka labaad uu yahay sudden appearance. Marka buuggiisa la idhaahdo Panda Thumb, pageka 181, 182 ayuu sidaa ku sheegaya. Wuxuu leeyahay ta waxyaabaha ay caanka ku yihiin waxa weeyaan sudden appearance, inay deg deg usoo baxayaan. Oo wuxuu leeyahay maadaamay deg deg usoo baxayaan, species does not rise gradually by the steady transformation of its ancestors. Kuwii ka horreeyey oo eer eer isku bedelay kuma imanayaan, balse sudden unbay usoo baxayaan. It appears all at once and fully formed. Isagoo sidiisii nooluhu u dhammaystiran oo waxba u dhinayn ayuu soo wada baxayaa hal mar isagoo soo wada dhammaystiran. Waa markaa ma jirto meeshaasi wax gradualism la. Stephen Jay Gouldna waxa weeyaan dadka Darwin dabadii aragtidan ugu caansan ee laga xusay biologistyaanada weeyaan. Isla iyagii markay arkeen dawaahir iyo waxyaabo badan oo kala duwan oo ay ka mid tahay halgariga. Halgariga waxay idhaahdeen, yacni noolayaashoo dhan baa saasa, laakiin halgariga oo kale tusaalahaan haddaan usoo qaato, waxyaabahay lahaayeen waxa weeyaan halgarigan eer eer isku soo bedelay, qoortiisu marba marka ka dambaysa ay jiilba jiilka ka dambeeya soo dheeraanaysay ilaa maanta ay tahay qoortaasi aadka ugu dheer ee 3da sentimitira, 3da mitira, sorry, iyo ka badanka ah ay maanta soo gaadhay. Kadib markii la baadhay waxaa la ogaaday in ayna suuragal ahayn in ay hal mar ay maaragtay isbedbedelkani uu eer eer usoo socdo. Isbedbedel ay la noolaan karayso nolosha halgarigani uu qaadi karayo ma aha eer eerku. Sababtuna u qaadi karayna waa sida tan. Halgarigu waxa uu leeyahay wadne aad u weyn oo ilaa 11 kilogram lagu qiyaaso culayskiisa, aad buu u weyn yahay. Wadnahaasi awood weyn ayuu ku gaadhsiiyaa, maadaama ay tahay maaragtay qoorteedu ay aad u dheertahay. Ega basketballsha dee waxay kaaga baahan tahay inaad salladii gaadhsiiso, amaba han idhaahdo dabaqa u sarreeya haddii aad dhagax doonayso inaad gaadhsiiso, awood weyn ayaad u baahan tahay marka loo barbar dhigo dabaqa koowaad. So dabaqa koowaad inaad air ku gaadhsiiso waa dhici karta dhagax, laakiin dabaqa saddexaad iyo afraad markaad dhagax doonayso inaad gaadhsiiso waa inaad xoog u tuurtaa. So xoogga aad u tuurayso maxaa dhacaya? Xoogga aad u tuurayso waxa aad kaga hortegaysaa bahashii la odhan jiray gravityga, yani gravityga waa inaad ka hor timaadaa. So gravitygaasi awood weyn baad ku dhaafin karaysaa. So shaygan uu qoortiisu aadka u dheer tahay, yani intaas buu isku jiraan isagii iyo maskaxdii. Maadaama intaas isku jiraan, dhiiggii si loo gaadhsiiyo wadna awood weyn baa loo baahan yahay. Wadnaha awoodda weyn leh awood xoog weyn ayaa uu ku tuuraya. Maadaama uu ku tuurayo, dee wadnihii haddii uu awood weyn leeyahay, xididada maskaxda waxaa ku yaalla kuwa la dhaha capillaries oo yaryar oo aad u yaryar. Kuwaasi awoodda inta leega dhiiga haddii ay soo gasho, xuftaa kusoo gasho, maskaxda qarxaysa, waxaa ku dhex qarqarxaya xididadii dhiigga, dhiig baa ku dhex furanaya, waa dhimanaya noolihii. Okay, marka maxaa loo baahan yahay? Waxay leedahay waxyaabo ay kaga hortagto oo maaragtay xidido badan oo sida shabaga isku haysta oo ay u bixiyeen amazing network ay iyagu u bixiyeen ayaa jirta, taasoo ay isleeyihiin, taasoo yacni la idhaahdo waxay u act garaysaa as a cushion, shock absorbent, yacni xooggan weyn iyo qaabkan ay u socdaan ayay cadaadiska ka yaraysaa si ayna maskaxdii xididada ayna u qarqarxin, si fududna ay u gaadho dhiiggii maskaxdii, sidaana ay ku noolaato. Waa marka saas loo baahan yahay maadaama distanceka intaa leeg ay u jirto. Ta kale haddaba waxaa jirta, markaas waa markaad kor u tuurayso, awooddaasoo dhan ayuu wadnihii leeyahay uu ku gaadhsiinaya 3 mitir. Haddaba shay markaan kor u tuurayo iyo markaan hoos u tuurayo, midkeebu xoog dhulka ugu dhacaya? Markaan kor tuuro dabcan dhulka uu kusoo dhacaya, markaan hoos u tuuro dhulkaan u tuuraya. Markaa maxaa isku geysan? Awooddeydii aan ku tuurayay iyo waxaa isku geysan awooddii cufis jiidadka ayaa isku hal jiho u wada socda. Maadaama ay hal jiho u wada socdaan, maxaa dhacaysa? Shaygaasi dhulka xoog buu ugu dhacaya. Haddaba markay iyadu foorarsato waa xilliga ay ugu darnaan lahayd ina u qarxo. Xilligaasna maxay leedahay oo xididadeeda ku yaalla?
Valves, veins, biniaadamkuba dabcan waa leeyahay valveskaasi. Marka iyadu kuwo badan bay leedahay oo sida seriouska oo taxana ah, kuwaasoo dabcan ka hortaga in ma aragtay uu iyaduna ay labada awoodeed ee wadnihii uu kusoo tuurayay iyo gravityga ay isku biirsadaan inay madaxeeda qarxiyaan, maadaama iminka ay foorsatay. Isla marka ay deg deg usoo kacdana sidii ayay ku noqdaan mechanismskii iyo habka ay u dhacayeenoo isla sidii baa looga ilaaliyaa. Shock absorbentskii ayaa dib u shaqeeya, jugtii weyneed maskaxda waa laga ilaaliyaa, mana dawaqdo maadaama yacni ka kacday meel foorar oo ay deg deg u kacday. Isla ilbiriqsigaasi lamida ayaa uu isla bedelaa. Waa sida bini aadamka oo kale. Markaan sidaa u jiifo, blood pressurekaygu markaan sare kaco, markaaba maxaa ku dhaca? Xididadayda way isku soo ururaan, weliba kuwa lugaha way isku soo ururaan. Markay isku soo ururaan maxay sameeyaan? Dhiiggii ayay kor u soo celiyaan wadnaha qaybta midig. Sidoo kale waxaa shaqeeya waxa la dhahdo sympathetic nervous system xilligaasi, oo ka mas-uula inaad gravityga iyo cufisjiidadka dhiiggaaga hoos u jiidi lahaa ee ku ridi lahaa maskaxdaada inay bilaa dhiig noqoto, dabeedna bilaa oxygen noqoto, ayaa ay si looga hortago mechanismyadaas baa shaqeeya oo xididadaada isku soo ururiya si ay dhiiggii si fudud maskaxdii ugu gaadhsiiyaan. Iyaduna waa saas oo kale. Intaasi oo lagu daray, muruq kaste oo soo kordhaa wuxuu u baahan yahay meel uu dhiig uu ka helo. Dhiig markastuu u baahdo, muxuu qayb ahaan qaadanaya? Oxygentii jidhka soo geli lahayd. Oxygentii halkayba ka timaadaa? Waxay uga timaadaa respiratory systemka, systemkan uu neefsiga. Systemkan neefsigu haddii markii hore ay halgeriga iyo noolahani uu qoorta yaraa ee muruqyadiisa iyo lafdhabartan ama lafahan qoorta ku biiray ayna jirin, markii hore halka sentimitir iyo 60-ka sentimitir ay ahayd, iyo markana iminka tahay 3 mitir, ee intaasoo muruq uu ku kordhay iyo intaasoo lafood, way kala baahi oxygen duwan tahay. Muruq kastoo soo kordhay wuxuu u baahan yahay xidid dhiigga u keena, dhiig kastana oxygen buu u baahan yahay. Maadaama oxygen u baahan tahayna, oxygen un ma aha, xataa energygii kale. Oxygenta waa lagu gubaya, waa loo isticmaalaya, laakiin carbohydratekii glucose badan buu u baahan yahay. Maadaamuu labada u baahan yahay, waxaan oo dhan halkay uga iman doonaan? Glucose iyo waxyaabihii energygii halkay buu uga iman doonaa? Waxay uga iman doonaan habdhiskiisii cuntada. Dayib, haddii habdhiskiisii cuntada uu marka hore capacitygiisa iyo kartidiisa uu awoodayay inuu qaado ay ahayd uun qoorta 3-da sentimitira baahideeda uu ku xisaabsanaa, iminka maadaama intii tobalaabkeed lagu daro 3 mitir la kordhay, waxaa loo baahan yahay in uu isaguna isbedel systemkii oo uu yeesho intii uu qaadi karayay in ka badan uu iminka qaadi karayo si uu u noolaado. Sidoo kale haddii oxygenta awal soo geli jirtay ee habdhiska neefsigiisu iyo inta uu neefsigiisu uu neefsan karayay ay ahayd mid ku munaasiba uun marka ay qoortiisu 60 sentimitir ahayd, marka ay ka tagtay 3 mitir ay taagan tahay, ee intaasoo muruq uu ku kordhay, ee intaasoo xididoo dhiiga ay ku samaysanto, intaasoo lafood ay ku samaysmeen, dabadeedna waa inu systemkii oxygenta uu isla bedelaa. Sidaa uu iskula bedelay awgeedna waa inuu isla laftigeeda isla bedelaa systemkii kale ee GI systemku. Intaasoo lagu daray in xididadaasoo cusub ay samaysmaan, intaasoo lagu daray weliba meel kaste oo soo baxdaay waxay u baahan tahay hadhow in qashin laga soo qaado. Qashinkii habdhiskii looga qaadayay ee lymphatic systemkii la odhanayay iyaguna waa in halkaa laga helaa. Waxaasoo dhan waa in hal mar la wada helaa. Maadaama ay waxaanoo dhani ay yihiin kuwo qasab ay tahay in hal mar la wada helo oo aan eer eer la heli karin. Yacni haddii la helo tusaalahaan wadnihii 3-da mitir awooddiisu ay ahayd inuu ka gudbiyo oo awoodda intaa leeg lahaa, okay, awoodda intaa leeg haddii aan wadnihii siino oo laakiin maskaxdii wixii ka ilaalin lahaa inuu awooddani xididadii ay qarqarxiso ay yeelan weydo isla xilligaasi, maxaa dhacaya? Inay hore u dhimato. So wadnihii bay yeelatay, laakiin maskaxdeedii ma ilaashana. Marka maxaa dhacaya? Way dhimanaysaa. Mayane waxay yeelatay wadnihii, wadnahani wuu weyn yahay oo wuxuu leegyahay inuu awooddaasi intaa leeg uu ka gudbo baa loogu talagalay. Maadaama wadnuhu kii dabiiciga markii hore uu ka weyn yahay, ilaan distanceka 3-da mitira ku kordhay, si loo gaadhsiiyo wadnaha weyn baa loo baahday. Wadnihii oo weynaaday muxuu u baahan yahay? Energy badan. Energy badan maadaama uu baahan yahay, waa inuu isla bedelaa maxay? Systemkii energyga keenayay ee cuntada ee habdhiskiisa cuntada ahaa. Waa inuu isla bedelaa systemkii oxygenta oo energygan lagu gubayena uu ahaa, waa inuu isla bedelaa isaguna respiratory systemkii. Waxaasoo dhan markuu isla bedelana waa in sidaas baa yacni looga hor iman karaya. Marka midna mid lama heli karayo, lama heli karayo wadnihiiyo qura iyada oo aan lahayn maskaxdaasi wixii ka ilaalinayay sida amazing networkaasi uu leeyahay, lama heli karayo. Sidoo kale lama heli karayo amazing networka ama qoortiyo keligeed ka dheeraatay, wadnihiina uu sidiisii uu sii ahaado. Waayo haddii uu isagu sidiisii sii ahaado, maxaa dhacaysa?
Ma gaadhsiin karayo distanceka intaa leeg. Dhiigna hadduuna gaadhin way dhimanaysaa. Markan kale haddii wadnihii la helana, dhiiggii uu gaadhsiinaya, laakiin ma gaadhsiinayo qura, wuu dhaafinaya. Awood ka weyn buu leeyahay oo xididadeedii iyo capillarieskeedii uu qarqarxinaya. Hadduu qarqarxiyana ma noolaanayso. Labada jeerba maxaa dhacaya? Ma noolaanayso. Marka maxaa qasaba? Waa in hal mar layskula helaa labadooda. Haddii hal mar loo baahan laysla helana, waa in la helaa dhammaan waxa la wixii vascular supply-gii, xididadii oo dhan ee ay u baahnaayeen muruqyada ku kordhay iyo lafahaasi, waxa la wixii maaragtay qashinka ka qaadayay, habdhiskii oxygenta u keeni waa inuu intiisii capacitygiisii laga kordhiyaa. Sidoo kale systemkan GI-gii ee cuntada ay uga imanaysana waa in la kordhiyaa. Systemyadii nervous systemkii iyo dareenwadkiina waa in intaasoo dhan lala kordhiyaa. Waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay waa in hal mar la helo. Lama kala heli karo, eer eer looma heli karayo. Difficultyga iyo dhibta ay gradualismkaasi ay leedahay baa taa noqotay. Marka maxaa soo baxay? Waxaa soo baxay noocyo cusub iyo aragtidii in modification lagu sameeyo oo la bedelo oo lala soo baxo macromutation theory. Macromutation theory sidoo kale waxaa loo yaqaanaa saltation theory. Maxay leedahay? Waxay leedahay mararka qaar evolutionku wuxuu samayn karaa changes noolaha hal mar wada bedeli kara, all at once wada bedeli kara, oo waxaasoo dhan ba hal mar isku wada siin kara ayuu mutation ayuu geysan karaa evolutionku. Dabcan iskuma raacsana oo qaar badani arrintan ama maaragtay theoryga la dhaahdo macromutation qaarkood mockery bay ku tilmaamaan ama way ka toocsadaan oo difference way ka leeyihiin, qaarkood way reject gareeyeen. Laakiin pointigu waxa weeyaan waxa explanation aan loo hayn this. So waxa weeyaan waa complexity aan hoosna looga daadegi karin, irreducible complexity. Marka gradualismkii iyaduna way fail garooday sida uu natural selectionkii uu u fail garoobay. Ta saddexaad oo ah mutationskani inay random ay yihiin, oo noolahani maxaynu nidhi erbis kusoo badbedelayay. Waxaa ka horeysa taa intaanan tegin intermediates aan tiro lahayn. Maadaama isbedbedelkan uu indhalaan yahay, wuxuu dhalinayaa noolayaal fara badan oo u dhexeeya noole A iyo noole B oo aan tiro lahayn. Kuwaas si waxaana laga heli karaa kuwaasi haddii ay baadiyoobeenna fossilkiiba loogu tegi oo dhulka oogadiisa laga heli, oo iyagoo u dhexeeya intaasoo noole, midba ka uu u xigo noolahan uu uga egyahay. Intaasoo dhan marka u dhexaysana intermediateskaasi waa inay noqdaan innumerable sida uu Darwin ku tilmaamay, maadaama qaladaadka dhacaya ee noole A iyo noole B u dhexeeyeen ay yihiin kuwo innumerable oo aan tiro lahayn. Haddaba intermediateskaasi ma la helay? Lama helin, lama helin intermediateskaasi. Waa inagan iminkadan soo sheeganay buugga Stephen Jay Gould oo uu idhi waxa weeyaan sudden appearance bay caan ku yihiin, species does not gradually by the steady transformation ma imaadaan oo eer it appears all at once and fully formed. Isagoo sidiisii u dhammaystiran ayuu hal mar soo baxaa. Maadaama hal mar uu soo wada baxay isagoo wada dhammaystiranna, ma jirto wax intermediate. Sidoo kale maxaynu soo qaadanay? Waxaynu soo qaadanay maalinkii dhaweyd in marka genome level la joogo aanu lahayn noolaba, sidii uu yidhi Michael Denton buuggiisa la dhahdo Theory in Crisis, every creature waa unique without intermediate isaga ka horreeyay ama kuwo isaga ka horreeyay isa soo bedeli lahaa. Marka inay tirabeel noqdaan iska daaya, lama hayo xataa xabadna lama hayo oo maanta lagu tilmaamo intermediate oo cadeymaheedii wadata. Taasi markay fashilantay, waxa u dambeeya mutationskani waa random bay yidhaahdeen. Hadduu dee random noqon waayo, waxa ku xigta waa la tilmaamo, waa la hagay. Haddii ay hagan yihiinna caqli iyo mind baa hagaya oo ka dambeeya, taana iyagu waa tay ka cararayaan. Haddaba mutationskani inay yihiin kuwo random ah iyaduna waxay tahay pillarska iyo aragtidu waxyaabay ku taagnayd. Iminka waa laga tegay. Maalintii hore waxaan idin siiyey researches soo baxay oo studies lagu sameeyey geed ka mida geedaha oo in badan markii la daraaseeyey ay ka soo baxeen in wax mutation ah oo random ah aanu jirin. Sababta aanu u jirin ay yidhaahdeen waxa uu leeyahay nooluhu geneskiisu waxay ka kooban yihiin qayb la dhahdo essential genes oo isaga ka mas-uula identitygiisa, biochemical reactionskiisa iyo waxyaabaha daruuri oo ah inuu noolaado. Sidoo kale qaybta kale oo ah non genome area iyo qayb non essential genes la dhaahdo. Mutationsku inay ku dhacaan qaybtan essential geneska la idhaahdo way adag tahay, rarely bay ku dhacaan. Rarely markay ku dhacaanna maxaa u diyaarsan baa la yidhi? Waxa u diyaarsan sida abxaadtii maalintii dhown aan idiin soo bandhigayay, waxa u diyaarsan mechanisms ay DNA-du qaladkaasi ay ku saxdo oo dib loo celiyo halkiisii lagu saxo oo laga bedelo sidii isbedelkii ku dhacay, yani laga bedelo, yacni lagu ilaalinayo inuu sidiisa ahaado. Haddii la waayo in lagu ilaaliyana, uu unugu uu isagu uu dhimanayo. Taas waxaa dheer researcheska kale ee 1998 Nature September 8deedii kasoo baxay. Waxaa ka mid a titleka magaciisa loogu daray articleka la dhahdo The Origin of Mutants. Waxay leeyihiin sidoo kale intaa uun ma aha, xataa 2014 Isla Nature waxay soo saartay mid ay ugu magac dartay maqaal, article ay ugu magac dartay "Does Evolutionary Theory Need a Rethink?" In dib looga fikiro miyay u baahan tahay aragtidii? Oo dib in looga fikiro maxay ugu baahan tahay? Waxay leeyihiin, they show that variation is not random. Waxa soo baxay oo imika muuqda in isbedbedeladaasi ayna ahayn random. Denis Noble ninka la idhaahdo oo ka mid ah evolutionary biologistsku waxa uu 2002 alifkii uu ka qayb galay conference physiologyga, yani sida uu jirku u shaqeeyo, kulan laga qabtay oo so waxa weeyaan International Conference of Physiology of Science ayuu 2002 alifkii ka qayb qaatay. Markuu ka qayb galay, waxyaabaha uu yidhi waxaa ka mid ah sida tan. So ninkan waa evolutionary biologist, PhD, in badanna kusoo dhex jiray. Wuxuu leeyahay sidan: "It's difficult if not impossible to find a genome change operator that's truly random." Wayba adag tahay, haddaynaba ahayn mustaxiil ama ma dhacdo, haddaynaba ahayn in la helo genome operator that's truly random, in la helo genome operator ama waxyaabaha ka qayb galay DNA da kuwaasoo truly random ah in its action, actionkiisii qaabka uu u shaqaynayay ay yihiin random, lama heli karo, waana impossible buu leeyahay ninkaasi. Muxuu intaa kusii daraya? In its action within the DNA of the cell, shaqada uu ka qabanayo DNA da maaha mid random ah. Sidoo kale, all careful studies of mutagenesis, mutationska iyo barashadeeda sida taxadirka ah loo wada diraaseeyey, maxaa kasoo baxay buu leeyahay? Find statistically significant non-random patterns of change. Statistical ahaan waxaa ka soo baxay statistics aad u ballaadhan ama intaasoo yani intaasoo tiro oo aad u ballaadhan oo ah non random patterns of mutation, inay mutationskaasi habka ay u dhacayeen ay yihiin non random, yani random waa la iskala tegay. Ninkaasi muxuu kusii daraya? Wuxuu leeyahay, "My first conclusion is this." Conclusionkayga ugu horreeyana waa sida tan. Waa sidee weeyaan? Wuxuu leeyahay, "Not only is mutation not random," weliba ma aha buu ku leeyahay mutationku qura ma aha random, ma aha oo keliya. Wuxuu sii raacinaya, "That was one of the essential assumptions of neo-Darwinian synthesis." Taasi waxay ahayd waxyaabaha furaha u ah, waxyaabaha tiirasha u ah neo-Darwiniyadan. But intaas uun ma ahe buu leeyahay, proteins, at least some of them, did not evolve by a gradual accumulation of mutations. Proteinada weliba qaarkood ma aha buu leeyahay kuwo ka imiday mutagenesis ayar ayar ah ama via gradual accumulation of mutation, mutationo ayar ayar isku soo kaashaday oo isku ururay weeyaan, lama odhan karo proteinadaasi. Marka horta waxa la idhaahdo iyaduna mutation DNA oo maaragtay random ah ma jiro. Afartay ku saldhigataba ma jiraan. Mutation random ah oo noolihii bedelaya ma jiro, waa non random. Maaragtay gradualness ma jirto oo waxyaabo badan oo nimanka soo taxay baa idiin sheegay. Ma jirto maaragtay waxa la idhaahdo air air oo isku soo bedelay oo inaga ka hadalnay. Sidoo kale natural selection waa just waaniga tusaale idinka siiyey the way how it works. So afartii aynu ka hadalnay ee khuseysay aragtidaba ma jiraan. Sidoo kale innumerable intermediates, intaasi midna ma jiro. Intaa maadaamay midna jirin, waxaynu iskula dhaadhacaynaa iminka qodobkeena xigay oo ahaa aynu isla tagno fossil recordka. Fossil recordka markaynu tegayno, ereyada iyaguna muhiimka ah cilmigan muxuu yahay inaynu horta ogaano. Sidoo kale maxaa uu yani qaabka uu u shaqeeyo iyo waxyaabaha uu ku salaysan yahay isla eegno. Cilmigan waa cilmiga la qodayo sida uu Darwin wuxuu sameeyey, maadaamuu aragtidiisa uu la soo baxay, wuxu uu suuraystay in noolaba noolaha uu ka horeeyo ee uu kasoo xigo kan uga soo muuq dhow yahay laga heli doono dhulka qaybta uu kalbo kasoo sarreysa. Yacni eega waxyaabaha ancestor isku ah ee kala tafiiriya isku ah waxaa kamid ah dinosaurada iyo shimbiraha sida digaagu ay kamid yihiin. Kuwaasi waxay yihiin kuwo isku ancestor wadaag ah. Marka dhulka hoosta lasii tago, deeper areaska, waxaa la heli doonaa lafihii dinosooraha maadaamay aad yihiin. Kuwaasi kuwii kasoo horreeyay intermediateka iyaga u ahaa, iyaga iyo shimbirahan ayaa lasoo heli doonaa layerada kasoo sarreeya, ka kasoo sarreeyana, ka kasoo sarreeyana, saas oo kale. Sidaasi lamida biniaadamka lamida, biniaadamka midba midka uu soo xigo ayaa lasoo kala heli doonaa. So waxa ugu soo xiga Homo Neanderthal kala dhaahdo. So kaasi waa in laga helaa oogada qaybta dusha sare, qaybta kasoo yar hooseysa waa in laga helaa kuwii kale ka horreeyay, other homininskii ay kamid yihiin Homo habilis iyo maaragtay Homo erectus. Kuwaasi waa in so midba midka uu ka horreeyey waa in dhulka oogadiisa kasii hoos maraa, waana sida uu Darwin uu filayay. Laakiin waxa loogu tegayay uu yahay wax tirabeela.
Oo sida aragtidu sii saadaalisay. Cilmigan haddaba muxuu ku salaysan yahay? Cilmigan ninka la dhaahdo Svante Pääbo oo ka mid ah 2022 ninkii ku guuleystay Nobel Prize for Peace, kadib markii uu ku sameeyey, yani uu diraaseeyey, waynu isla arki doonaa, genomka Neanderthalka iyo ku kaloo la dhahdo Denisovan, ayaa Nobel Prize lagu siiyey. Ninkaasi wuxuu leeyahay hadalka sida tan markuu fossil record ka hadlayo. Wuxuu leeyahay, marka articlekan uu sidaa ku leeyahay, waxaad ku heli kartaan Mapping the Neanderthal Genome Conversation, Svante Pääbo. Wuxuu leeyahay sida tan hadalkan: "I am often rather surprised about how much scientists fight in paleontology." Paleontology waa cilmigan lagu diraaseeyo dhulka iyo ogadiisa lagu faqayo. Wuxuu leeyahay, "I'm often rather surprised," aad baan ula fajacsan yahay sababta ay isku laayaan, ay aad isku dagaal badan yihiin. Maxay isku dagaal badan yihiin? Wuxuu leeyahay, "And I am thinking why that is the case." Sababtana waan idin sheegay buu leeyahay. "I suppose the reason is that paleontology is rather poor data science." Waa cilmi daatadiisa iyo daatada la heli karaya ama la ogaan karaya ay tahay mid poor ah oo aad u liidata. Wuxuu ku sii darayaa intan, yacni markaan intan idiin sheego waxaad fahmi doontaan fossil recordkan idiin bandhigi doonoo dhan. Wuxuu intaasi kusii daraya, wuxuu leeyahay, "There are probably more paleontologists than there are important fossils in the world." Inta lafa la helay waxaa ka badan inta raadisay ee cilmigan iyagu ku shaqale paleontologistiga. To make a name for yourself, si aad haddaba cilmigan magac aad u yeelatood magac u samaysato, is to find a new interpretation for those fossils that are existent. Kuwaa jira waa inaad u heshaa tafsiir cusub, saas baad magac ku heli karaysaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay, You cannot in most cases go out and test your hypothesis in a directed way. Hab saxa intood lab tagto hypothesiskaagani toos uma tijaabin karsid cilmigan marka la joogo paleontologyga ee lafaha uun lasoo gurayo, lasoo baadigoobayo. It's almost like social anthropology or politics. Wuxuu la mid yahay diraasadan cilmigan mujtamacaadka iyo dadka la diraaseynaya iyo siyaasadda oo siduu ula mid yahay. You can only win by somehow yelling louder than the other person. Sida keliya wax lagaaga qaadan karay waxa weeyaan qofba qofku ka qaylo dheer yahay, inaad codkaagu uu ka dheeraado, or sounding more convincing, ama inaad noqoto qof hadalkiisa uu dadka yara qanqancin karayo. Labadaa unbaad maad aragtay cilmigan aad ku noqon karaysaa nin magac ku yeesha, si kale laakiin kuma yeelin karaysid. That's why buu leeyahay way iska qabsigoogii ishaysigoogu wuu badan yahay. Oo reasonku waxa weeyaan inta ugu badan hypothesiskani lab inta lala tago toos looma baari karayo, waa sida uu soo sheegay. Intaa haddaba markaynu ka nimaadno, waxaynu iskula imanaynaa fossil recordkeennan maxaa inooga available ee aragtida iyo waxyaabihii aynu filanay, maxaa loogu tegay, maxaase meeshaasi ka jiri kara. Way markaynu tegayna haddaba bini aadamka, haddii aynu isla eegno caadiyan dateka bini aadamka, markii hore maxaa la aqoonsanaa? Waxaa la aqoonsanaa sida 2001 ay Nature publish garaysay in Homo sapienska oo ah noolahan imika u sarreeyey ee ay bini aadamka oo Homo sapiens la dhahdo, kuwa kalena laisku idhaahdo genuska Homo una iskugu wada jiraan, laakiin u kala baxa maaragtay kuwa fara badan. Waxaan kasoo qaadan doonaa inta ugu muhiimsan. Homo sapienska date ahaan iyo taariikh ahaan markii hore waxaa loo sugayey 195K, 195,000 plus or minus 5K, 5,000 ugee ama 5,000 laga jaray, yacni inay bini aadamku ay average jiraan 200,000 meelaha ka hor inuu soo baxay human ama Homo sapiensku. Intaa maxaa ka daba imiday? Waxaa ka daba imiday Morocco ayaa waxaa dhacday, waxaa laga helay lafo sida visk.org website-ka la dhahdo uu publish gareeyey. Kadib maxaa la sameeyey? Lafahaasi helidooda awgeed waxaa la sameeyey, maadaama lafahaasi dib markii la baadhay datekoogu uu ku fadhiistay 300,000 oo ay waqtihaan ka dheer tahay 195-kii kun ama labadii boqol ee kun ee la filayay, oo 300,000 uu datingkoogu ku fadhiistay lafahaasi, waxaa dhacday articlekaasi visk.org waxa uu u bixiyey magacii articleka in dib looga fikiro waqtigii bini aadamka iyo evolutionkiisii uu soo marayey. Dib marka looga fikirayna maxaa la yidhi? Moroccan fossil find rearranges Homo sapiens family tree. Family treegii la filayey ee lalahaa waxaa laga yimid Australopithecus, waxaa lasoo maray Ardi, waxaa lasoo maray Homo erectus, Neanderthal, ilaa Homo sapien baa laga soo gaadhay. Mid walbana wuxuu leeyahay waqtiga 200,000 markii la joogay oo ka hor waa xilligii ugu horreeyay Homo sapiensku ay Ethiopia iyo Africa kasoo baxeen, immigration sameeyeen.
So si aragtidu sidaas bay ahayd, sida uu inoo sheegi doono Bernard Wood oo 1960gii ku dhigan jiray evolutionka. Wuxuu leeyahay, wuxuu ila ahaa just like a ladder, sidii sallaan la korkorayo oo halka ugu sarreysana uu bini aadamku uu ka joogo. Marka sidaas bay soo ahayd. Marka treegii uu isagu soo dhigtay ee ladderka maxay yidhaahdeen? Rearrange the family tree. Marka maxaynu samaynaynaa? Stretch back time, waqtigii haynu dib u celino. Dib u celintii waqtigii loo celiyey, haddana waxaa la helay lafooyin kale. So lafooyinkan dabcan datekoogu wuu kala duwan yahay, hal meelna la iskuguma soo wada ururin karayo, laakiin 1995kii lafa kuwan Morocco ee 2017kii 300 keega ka dhigtay dib u celisay kuwan kuwa ka hor oo la helay baa jirta. 1995kii Spain baa laga helay. 19kii August ayaa la publish gareeyey. Waxay idhaahdeen marka first European remain in Spain. Marka Europe, yani waa immigrationkii ugu horreeyay biniaadamku ay ka yimaadeen Europe iyagoo Africa ka imanaya bay yidhahdeen. Datingkii bay eegeen iyo taariikhdii waqtigii markay eegeenna 780,000 ayuu datingkeedii iyo waqtigeedii uu kusoo fadhiistay. Waqti khalkhalinaysa oo isbeddel ku samaynaysa geedkii bini aadamka. Wejiga ay xilligaa heleenna waxa uu u ekaa wejiga bini aadamkan. Ninkii articleka ka qoray oo la dhahdo Juan Luis Arsuaga wuxuu leeyahay arrintan, wuxuu leeyahay, "We must rethink of human evolution to fit that face." Human evolutionkiisa waa inaynu dib. Sheekh Cumar, haa, waad maqlaysaan?
Ah, تفضل.
Okay, waxaynu maraynay Yurub marka facekan laga helay oo wejigii dadka u ekaa. Sida la filayay markaa evolution ahaan waxa weeyaan in midba midka uu inooga soo dhow yahay uu inooga ekaado. So micno ma samaynayso in Neanderthalkii oo inoogu soo dhowaa uu daanyeer u ekaado, kii isaga ka shisheeyey oo sida kan oo Homo antecessor ay u bixiyeenna uu noqdo weji wejigeenoo kale ah oo inooga dhow isagii. So waxay ku samaynaysaa khalkhal geedkii sidaa u qornaa, qaabkaas u qornaa. Marka waxay idhaahdeen maadaama sidaa samaynayso, we must rethink human evolution to fit that face, sida uu ninkaasi qoray. Waa inaynu yacni ka fikirnaa hab aynu kan meel ku habboon aynu geynayno wejigan. So wuxuu leeyahay, it's 800 years old and yet it's almost that of modern human. Wejigiisu wuxuu u muuqdaa wejigii biniaadamka caadiga ah, haddana waa 800,000 oo sano. Biniaadamka caadigaana imsuu jiray baana nidhi 300K siday usoo jeedanayaan. Sidoo kale doodo badan iyo wax badan oo kala dhex marmaray waxaa dhacday in qaarkood ay yidhahdeen ha laga saaro, laakiin majalada Science April 1 2020 waxay sheegtay in uu weli wejigiisu uu yahay similar to that of human face macal datekiisa iyo sida isku waafajinayaan wejigana. Xayiraad badan iyo doodo badan ayaa ka taagan. Waxay sidaa ahaataba, waxaa kaloo jira lafo iyaguna tan kasii date dheeraaday oo khalkhal badan geystay oo laga helay Kenya, kuwaasoo loo bixiyey the Flat Faced Man of Kenya oo 2001 Kenya laga helay, sida Science Magazine ay publish garaysay iyo Nature 22kii March 2001, iyagoo titleka ay u bixiyeen articleku ahaa Another Face in Our Family Tree." Marka waxyaaba ay yidhaahdeen waxaa ka mid ah the evolutionary history of human is complex. Markay arkeen datekiisu wuxuu noqday lafahani Kenya laga helay 300, 3.5 milyan ayay da'diisu noqotay. Lamana filayn Homo sapienska in da'doodu ay intaasi noqonayso wejigoogu. Taariikhdooda sidii u qornayd marka hore ee loogu soo dhigi jiray medical schoolska iyo meelahaasi, dabcan waxaa ujeeda iskuullada kale loogu soo dhigdhigi jiray, iyo waxyaabaha la helayo ee fossil ahaan loo helayay waxay yihiin kuwa ku ciyaaraya jalwad taariikheedkii lagu xisaabtami lahaa ee laga hayay. Waxyaabaha ay yidhaahdeen marka waxaa ka mid ah the evolutionary history of human is complex and unresolved. Waa mid aan ilaa hadda xalna loo hayn oo la xalin, waana mid complex oo isku xaxayiran is haysta. It now looks to be thrown into further confusion. Waana mid khalkhal kale uu kusii kordhay oo kusii dhacay by the discovery of another species and genus dated to 3.5 million years ago. Da'diisu tahay saddex. Marka lafahan 3.5 milyan markii la helay, khalkhal badan ayaa ku imiday oo jalwadkii dhannaa in uu isbedelo ayay noqoni karaysaa. Haddaba waxaa jirta waxay kaloo sii raacinaysaa majalada Science March 25 2001 article ay ugu magac dartay "Skull Obscures Human Origins". Waxay leedahay sida tan: "The discovery of a 3.5 million years old human skull and other fossil remains in northern Kenya is shaking the human family tree at its very roots." Xididadii waxay goysay oo ruuxdayba family treegii bini aadamka amaba evolutionka humanka geedkii loo dhisay ayay xidhfaha u laabtay helidda la helay Skullkaasi da'deeda lagu qiyaasay ama jarwadkeedu uu fadhiisay 3.5 million. Wax alla wixii buugaag intaasoo dhan lasoo qorayna muxuu ku salaysnaa? Aragtida ah inuu bini aadamku uu soo bilaabmay 195K ama 191,000 sano in Homo sapiensku ay soo baxeen. Markii la helay lafahana waxaa loo yar bedelay 300K. Marka waxa muranku uu ka dhexayn jiray un 300,000 ka hor ayuu human Homo sapiensku soo baxeen mise waxay soo baxeen 195,000 oo ilaa 200,000 ah, ma intaas miyay soo baxeen? Doodii iminka maxay maraysaa? 3.5 million. Marka wax alla wixii buugaag jalwadkii hore la dejiyay ku salaysnaa maxay noqdeen? Ka kac. That's why u leedahay human family tree at its very roots ayay ruxday. Marka haddaba ilaa iminka timelineku wuu xayiran yahay. Wax la xayirnaadaba 2002na Chad waxaa laga helay lafo badan oo gacmaha ah oo Tomai ay u bixiyeen, kuwaasoo ay yidhaahdeen waa kuwii ugu waaweynaa, oldest human family found, da-doodana ay ku qiyaaseen 6 milyan ilaa 7 milyan. Haddaba bini aadamka iyo evolutionkiisu waxaad arkaysaa inuu wareer badan uu ku furan yahay. Waxyaabaha ay ka leedahay majalada Nature 2022 waxaa ka mid ah oo ay articleka ciwaan uga dhigtay "New Found Skull Could Sink Our Current Ideas About Human Evolution". Lafo la helay oo cusub oo la helay oo waxaa jirta dejin kara aragtida iyo aaminaadda aynu ka haysano evolutionkeena iyo afkaarteena hadda ayn ka taagannahay. Waxay intaa ku daraysaa, waxay leedahay Tomai ama lafahan la helay waa is the tip of the iceberg, one that could sink our current ideas. Waxay tahay qaybtii u sarreysay ee iceberg, yacni Titanic waad xasuusataan, Titanic buur af yuuban ayaa markabka mudday, markabkii sidii buu ku degay. Marka sidii bay tusaale uga soo qaadanaysaa. Waxay leedahay waa caaradii icebergaasi ee soo mudaysay ee dejinaysay our current ideas about human evolution. Human evolutionka iyo wixii aynu afkaar ka haysanay ayay inaga dejinaysaa tani way leedahay. Anybody who thinks this isn't going to get more complex is not learning from history. Cidda tan u haysata inayna intaa weliba kasii xayirnaan dooninna ma aha cid taariikhdii wax ka baratay. Isla intaasi wuxuu ku darayaa ninka la dhaahdo Bernard Wood, oon iminkana tusaale idin siin doono. Ninkaasi wuxuu dhigaa George Washington University. Bernard Wood baa la dhahdaa. Diraasada waxa uu inta ugu badan ku sameeyey lafahan hominidiska ama bini aadan u ekayaasha ay ula baxeen, weliba Homo habiliska. Marka YouTube waad ka heli kartaan Bernard Wood Homo habilis haddaad ku qorto, hadal uu idhi YouTube-ka oo waxaa ku jira cajiib ah oon iminka idiin soo qaadan doono. Ninkaasi wuxuu leeyahay: "When I went to medical school in 1963," markaan kun yani 63-kii markaan dhigan jiray medical schoolka, "human evolution looked like a ladder." Sida salaanku ahaa, wax ishaysta toosan oo meel u socda oo uu bini aadamku xagga ugu sarreysa uu ka soo baxayo. So marka wuxuu leeyahay human evolution was like a ladder. Okay, the ladder stepped from monkey to man through progression of intermediates, each slight less ape-like than the last. Marka from monkey to man, daanyeer to bini aadam baa loo imanaya, mid walba daanyeernimadu ay ku yarayd oo uu bini aadam kolba usoo ekaanayay midba midka uu bini aadam ka xigo ilaa ugu dambeyn uu bini aadam noqonayo. Wuxuu leeyahay ereyadan: "Now human evolution is like a bush." Imika waxaad moodaa human evolutionku inuu yahay like a bush, sidii geedaha odaxda ka dhanay wada daadaadsan ee yani ay wax ka bilaabmaan meel ay ku dhammaadaan ayna lahayn. Markan hore muxuu ahaa? Wax is haystay oo saas oo kale ah. Wuxuu leeyahay lafihii isagoo la yaaban, wuxuu leeyahay how they are related to each other. Waxaanoo lafihii sideebay iskula xidhxidhiidhaan? Keebaa mid ka horreeyey? Keebaa nidhaahna kan baa dhexdaa soo galay? Waa inaga nidhi datekii oo dhan ba wada khalkhal baa imiday. Waxaa la iskala tegay 195 ilaa 200,000 muran yaala, 300,000 baa la isla dhaafay, 700,000, 3.5 milyan, ilaa la isla marayay Tomaygan iminka 6 milyan. So waxaasoo dhani sidee bay iskula xidhxidhiidhaan? Waa ta uu ka yaaban yahay. Wuxuu leeyahay how they are related to each other and which, weliba kee buu leeyahay, if any of them, waaba hadduu midihee, are human forebears is still debated. Waxaasoo dhan keebaa bini aadan weliba xigay? Weliba waa hadday bini aadan ay yani midkood uu yahayba mid bini aadan u sugane. Which, if any of them, are human forebears, keebaa ah ku bini aadan hominids ama ku aan odhan karno bini aadanka ayuu abtirsiin ugu beegan yahay? All that is still debated. Waxaasoo dhanba muran baa ka taagan, oo sida uu leeyahay. Book biology markaad kala furto waxaanoo dhan kuma aragtid. Maxaanad ugu arag? Meesha doodaha ugu badan ee aragtidan ay ka taagan tahay waa academicska ayay dhex taallaa. Academicskaasi marka ay midkood uu buug qorayo ama nin evolutionary biologist marka uu buug qorayo ee uu u bandhigayo dadka da'yarta ah ee uu rabo inuu marin habaabiyo, "Evolution is a fact" buu ka leeyahay, waa wax Biyo kama dhibcaana oo aynu toos u aragnay. Haddaba waxaad arki kartaa yani in khalkhalka ugu badan ee sidaasoo dhan uu uga taagan yahay ay xataa waxaanoo dhan maxaa wada ugu wacan. Sidaynu hore usoo hadalnay, haddaad xasuusataan, waxaynu nidhi waa poor data science. Cilmigani waa wada poor data science. BBC 2020 April 2, ninka la dhahdo Paul Rinkens wuxuu leeyahay ereyadan: "We once thought of human evolution as linear progression." Wax toos u socdaynu moodi jirnay human evolutionka, "with modern human at the pinnacle of evolutionary", inuu evolutionary developmentiga uu weliba bini aadamku xagga ugu sarreysa ugu dambeysa uu kasoo muuqanayo. "But everywhere we look", meel kastoon laakiinse eegnana, "it's increasingly clear the real picture was much messier." In real pictureka iyo suurada dhabta ee xaqiiqada ah ay aad uga khariban tahay wixii muuqday ee nala sawirayay ayaa inoo muuqata meel kastaynu imika eegano. Haddaba xataa locationka bini aadamka, Bernard Wood waad ka maqli doontaan YouTube-ka. Haddaad ku qorto Bernard Wood Homo habilis, wuu idiin soo bixi doonaa video 6 minutes ah oo la wareysanayo. Wuxuu idiin sheegi doonaa iska dhaaf bini aadamku taariikhda soo bilaabmaye, halkii uu ka bilaabmay baa xataa laysku haystaa. 4tii July majalada New Scientist 2018 waxay publish garaysay "Asia's Mysterious Role in the Early Human Origins of Humanity". Marka waxay leeyihiin "Bizarre fossils from China", yani fossils laga helay China, "are revealing our species early Asian origins and rewriting the story of human evolution." Aragtidii human evolutionka iyo taariikhdeedii dib ayay u qorantay, waayo maaragtay waxa lafahaasi laga helay Asia. Yacni ma Asian ka nimidnay? Ma waxaasoo dhani sida uu Bernard Wood uu leeyahay waa wada still wada debated weeyaan. Marka fossil recordkaasi anigoon intaasi ku dhaafayn, waxaan idin tusi doonaa waxyaabo badan oo aad uga liita. Waxa uu fossil recordkani iskugu soo fadhiistaa dhowr shay. Waxyaabahan aynu haysanay data ahaan inoo fossil inoo diyaara, sida uu ninkan Svante Pääbo uu sheegayay, raadiyayaasha soo helayaasha ah ee cilmigan ku raadinaya ayaaba ka badanba inta lafa ee la helay. Marka lafahanna dagaal iyo sida keliya lagu maaragtay uu heer ku gaadhaa waxa weeyaan qofka qofku ka qaylo iyo cid dheer yahay, sida uu isagu soo sheegayay, oo directly uma tijaabin karaysid waxyaabahan. Maadaama aanad directly u tijaabin karaynin, waxay noqonaysaa inaad waxyaabo badan oo assumptions aad iskaga salaysnaato. Cilmiganna waa maxay? Datadiisaaba aslan yaro, waa poor data science. Okay, waxyaabahan haddaba inay poor data science yihiin waxaa ka mid ah kuwa caddaynaya cilmigan waa qaladaadka ugu badan ay ka dhacaan weliba marka evolutionka la joogo. Waxaana weeyaan kii ugu ay ahayd inta ugu badan inuu aragtidan markhaati u noqdo, waayo aragtidani isbeddelka uu noole noole kala tegayo iyo intermediateska aan tiro lahayn, maadaama qaladaad indhala-aana ay meesha ku dhacayaan. Sidaan example idinku tusi doono qaladaadkaasi in waxay ahayd fossilku uu aad u taageero, Darwinna aad ayuu ugu tiirsanaa fossil recordkaasi, laakiin wixii laga filayay maahe wax kale loogu tegay. So cilmigan maadaama datadiisu iska liidato, qof iyo dad ay gacanta ay ugu jirjirto, waxa uu u kala baxaa lafahan lahaya laba shay. Wuxuu u kala baxaa lafahan lahayaay kuwo misinterpretation lagu sameeyey, kuwo lafo oo caadi oo la helay oo laakiin tafsiirka iyo sida loo fasiraya ay yihiin qaab qaldan, iyo kuwo forgeries ah oo iyagu ay sameeyeen. Rainer Proksch ninka la dhaahdo waa nin wuxuu ahaa Germana, Frankfurt University yuu joogi jiray. Ninkaasi wuxuu yidhi: "Laf baan helay, laftaana datekeedu waxay tahay 36,000 years, 36 sano ayuu cumrigeedu yahay. Laftani waxay tahay laftii u dhaxaysay bini'aadanka iyo Neanderthalka." Marka bini'aadamka iyo waxa u dhexaysay soo kan bini'aadamka soo xiga, laftaasi ayaa u dhexaysay Neanderthalka iyo bini'aadamka ay u dhexaysay. So waa missing link between human and Neanderthal, waana 36,000 years buu yidhi. Laakiin ninkani muxuu sameeyey? Xataa intaas uun maaha, lafa badan buu datekooda ninkani ku ciyaaray oo wuxuu sameeyey falsification iyo manipulation. 30 sano buuna hawshaasi ku jiray ninkan. Haddaba wuxuu sheegay laba lafood oo yani lafooyin badan, laakiin lafuu ka been abuurtay waxaa ka mid ah lafahan skull fragment uu hayay oo waxaa jirtay uu yidhi waa 21,000 oo sano ayay da'deedu jirtaa. Marka wuxuu ahaa laf dumar buu ahaa, yani skull female ayuu hayay. Wuxuu datekeeda wuxuu sheegay 21,000 ayay tahay. Gadaal baa dabadii laga baadhay, waxaa la ogaaday 21,000 ma ahee, 21,300 ayuu sheegay. 21,300 siduu sheegay ma aha. Markii dib looga daba baadhay, maxaa la ogaaday muddo kadib? Inuu beentii ay ahayd oo meydka laftani uu yahay cumrigeedu 1300, yacni 1300 BC ayay ahayd dhimashadeedu, ma aha 21,000 years ago sida uu isagu Uu sheegayay laftaa un maaha, laf kale haddana lagu qabtay oo uu yidhi 27,400 oo BC ayaa laftan datekeeda uu ku noqonayaa. Laftaana maxaa la helay? Inay 1750kii uu meyd dhintay uu ahaa oo 200 oo sanaba sii aasan. Isna muxuu geeyey? 27,000. Muxuu sidaa u sameeyey? Intentional buu u sameeyey, sida ay qorayso majalada Ingiriiska kasoo baxday The Guardian la yidhaahdo. Waxay tiri, "His deception might mean an entire trench of the human history of man's development will have to be rewritten." In dib loo qoray noqon doontaa. Yani way rumaysteen, way qaateen, waxay ku darsadeen jalwadka evolutionka iyo fossilska ayay yidhaahdeen. Taana inoogu daray 36,000 oo sano, tani waa 27,000 oo sano, waxay udhexaysaa bini aadanka iyo heblaayo. Tanna way ka qaateen, way aamineen. Waxay ka qaateen oo dhan muxuu noqday? Nin 200 oo sano kor dhintay iyo ku 1300 BC dhintay oo dad bini aadana labada lafoodba ah. Marka inuu wixii uu lahaa isaguna waa missing ninka, bini aadanna maaha, Neanderthalna maaha, waa udhexaysaa uu yidhina, waa loogu tegi waayey. Marka maxay yidhaahdeen? In waxa la wixii in human developmentigii rewritten lagu sameeyo oo dib loo qoro ayay noqonaysaa. After 30 years he was forced to retire. 30 sano kadibna waxaa lagu qasbay in qasab lagu fadhiisiyo oo lagu retire gareeyo ayaa lagu qasbay. Intaa maxaa ku daran? Nin kale oo Charles Dawson la odhan jiray ayaa wuxuu sameeyey 1922, around 1922 meelahaas buu imiday. Wuxuu soo qaaday face human iyo skull, wuxuu soo qaaday gadh daanyeer, wuu isku xidhay. Dabadeed wuxuu ka yidhi, waa kan, waa bini aadan iyo daanyeerka u dhexeeya, hominidska kii ugu ekaa bini aadamka weeyaan. Sawraan iyo wax kastaa laga faafiyey, meel kastaa la geeyey. Yacni ninkii waxaa la sameeyey, maaragtay, qaar dhan baa ku takhasusay oo PhD iyo maaragtay 30 sano dhan ayuu khuraafo ku hayay oo madadaalinayay. So waxaana waa maxay? Waa lafuu isagu sameeyey oo gar daanyeer iyo madax bini aadan uu isku geliyey. Ninkaasi muxuu sameeyey markaa? Markuu labadan uu iskugu xidhay, 1953gii ayaa la ogaaday, waa ku dhawaad 40 sano meelaha ayaa la ogaaday inay laftiisani ay ahayd gadh daanyeer iyo madax bini aadan oo laysku xidhay. Muxuu waxaasi u samaynayaa marka? Xataa waxa intaa un ma aha, wuxuu ku dardaray xataa orangutan teeth, daanyeerada nooc ka mid a ilkihiisii ayuu ku dardaray. Ninkaasi muxuu u dan lahaa? Wuxuu u dan lahaa inuu muujiyo oo aragtidan caqiide bay ka tahay oo Darwinism qaar bayba caqiide ka tahay oo diin ka tahay. Marka wuxuu sameeyey, wuu u falsify gareeyey. 30 sano buu la meeraystay, been ku dhuray. Ugu dambeyn muxuu ku gebagabeeyey? Wuxuu ku gebagabeeyeyna waxaan o dhan ay been noqotay, labaduna ay yihiin wax la isku xidhxidhay, ilka daanyeer iyo gar daanyeer iyo madax bini aadan buu isku geliyey. Dadkani markaa waxay sameeyaan fossil recordka waxaa ka mid ah Nebraska State, Maraykanka, waxaa laga helay ilig. Ilig bay heleen. Ustaad Cumar baa ma dhaweyd ka dhawaajiyey. Ilig bay heleen. Markaa cilmigan mala awaalka iyo qaylada uu ku salaysan yahay magaca raadiskiisu, siduu inoo sheegayay ninkan Nobel Prize winnerka ee 2022 ahaa Svante Pääbo, waa kolba sidaad u hadasho un, waa hadal un. In badan way adag tahay in maaragtay directly loo tijaabiyo oo lagaaga daba eegeego, khaasatan weliba xiliyadaa hore. Xilligan iminka wax badan waa iska fudud yihiin in dib loo diraaseeyo, laakiin cilmigan dhan baaba ahba abtirsiintaa wada khuraafaadka ku salaysan. Ninkaasi marka 1922 baa la helay. Nebraska Man bay u bixiyeen, magac adag bay u bixiyeen oo maaragtay aanan ku dhadhawaaqi karayn. Ilig buu ahaa. Marka ilig bay heleen. Iligaa ay heleen waxay idhaahdeen, bes, iligan aan helnay waa adigoo iliga la helo oo iligaa markii la helana la idhaahdo Cumar ayuu ahaa. Cumar ma wuxuu ahaa hal xilligaa wuxuu noolaa, maaragtay, ilig dhan in laga sawiro qof dhan oo dhammaystiran. Marka iyagu iligaa ay heleen daanyeer iyo bini aadan u eke ayay ka sawreen. Xataa waxa kaa yaab badan, sawraanta qaar waxaa ku jira qoyskiisii, qoyskiisii baa ku jira. Waxaasoo dhan maxaa laga sawray oo laleeyahay aan ka helnay? Maxay caddayn u hayaan inay qoyska ay waxaasoo dhani jireen? Ilig. Iligii waa la baadhay. Kadib iligii waxaa la ogaaday bini aadanna ma aha, ape-na ma aha. Muxuu ahaa? Wuxuu ahaa khinziiradan ama maaragtay wild boarka kuwa la dhaahdo, kuwan doofaaradan duurka ayuu ahaa iligiisa. So Wikipediada haddaad ku qorto Nebraska Man, wuu kuu soo dhigi doonaa, wuu kuu sheegi doonaa. Marka waxyaabo yacni maaragtay xamaasaddu halkay la tegaysa iyo sida ay aad ugu hanwen yihiin inay wuxuun rumeeyaan ayaa kaa yaabinaysa. Ilig intood hesho maanta ma kaa suuroodaa intaad tiraa, bes, nagu filan, waxaan helnay bini aadankii iyo wixii u dhexeeyey iyo daanyeerka? Wax dhammaystiranba ma haysatid, wax xataa weji muuq ma haysatid oo si uun lagugu doodo muuq, waa ilig waxaad haysatay.
Heerkaabay ka gaadhay desperationku. Markii dambena daanyeerna iliganna ma lahayn, bini aadanna ma lahayn. Ugu dambeyn maxaa la isla gaadhay? Waxaan inuu yahay wax aan maaragtay doofaar iligii buu ahaa. Way badan yihiin haddaa idiin taxo. Archaeopteryx baa ka mid a, iyaduna forgery bay ahayd, bat oo la forgerize gareeyey buu ahaa oo la yidhi kuwii dinosaurta. Ardi baa ka mid a. Waxyaabaha kale waxaa ka mid a, yacni mar waxay heleen dhowr yar oo lafood oo feedhood, kuwaasi oo maaragtay markii dambe ay yidhaahdeen bini aadan u eke ayay kasoo baxday. 17 jir buu cumrigiisu ahaa. Inuu 17 jir ahaa, inuu bini aadan u eke ahaa, waxaasoo dhan maxaa laga gaadhaya? Waa laftan maaragtay waxay u malaynayeen tan la yidhaahdo collar bonekan, laftan yare qoorta agteeda. So taabay u malaynayeen. Marka laftaa baa la helayaa, noolo dhan baa la sawranayaa iyo lugihiisii iyo xataa qoyskiisii wata ayaa sawiraanta qaar ku jira. Marka kan waxay heleen feedh. Feedhaashi markay heleen waxay idhaahdeen waa maaragtay ilowba ilaa waxaan gaadhnay bini aadan u eke, waa 17 jir buu ahaa. Aha dabadeed New Scientist majalada la dhahdo 28 April 1983, 4 sano kadib markii lala meeraystay, ayaa waxay ogaatay oo la baadhay inay laftani ay tahay tu uu dolphin uu leeyahay ama feedh ka go'day kalluun. So feedh kalluun ayay raadiyeen. Bal intaa uun ma aha, way wada badan yihiin. Yani ma soo koobi karayo. Ka mida laf ayay qayb ka mida heleen 1984kii. Qaybtaasi markay heleen waxay u bixiyeen Discovery of the Century ama qarniga iyo baaritaankiisii, waa bini aadan u eke bay idhaahdeen. Horseman bay ula baxeen. Markii dambena waxaa la ogaaday inuu laf dameer uu ahaa, yacni qayb ka mida skullkii dameerka. Marka horta Ilaahay baa maaragtay mahadle aan awowyaasheedii aananu ka dhex raadinayn lafa dameer iyo lafa maaragtay kalluun iyo maaragtay ya yacni waxa lafa daanyeer, lafa kalluun, lafa doofaar, ilka doofaar, waxaasoo dhan hadduu nasabkii kuu galay oo aad u abtirsiin tegayso inaad awoowo kasoo dhex raadiso feedho dameer, yani maskax dameer, waxaasoo dhan. So waxaasoo cilmigan inuu poor data science yahay waxa ku tusaysa waxaasoo dhan. Yacni laf baa la helayaa, 5 sana inta wax layskaga meeraysto ayaa waxaa la sameynaya maaragtay ugu dambeyn laleeyahay ilowba ilaa waa saas buu ahaa. Haddaba bini aadamka haddii aynu u tagno, bini aadamka iyo evolutionkiisa ama maaragtay fossil recordka bini aadamka laga hayo, bini aadamka waxa ugu waaweyn dhowr shay. Dhowrkaa shay haddii aan idiin tilmaamo waxay kala yihiin kuwan hominidiska, homo habiliska kala idhaahdo. So homo habilis isaga waxa weeyaan mid ka mid ah. Isaga waxaa ka horreeyay Lucy oo Australopithecus la idhaahdo oo daanyeero dabar go'ay ah. Waa lafo kala daatan oo 3 wiig la ururinayay, 3 wiig oo lafna halka laga helayay 7 mitir, mid kale halkaa laga helayay 20 mitir, laf kaloo lugeedba halkaa laga helayay, laftii feedhaha ah laga helayay dhinaca kaloo 25 mitir kuu jirta. Lafo xataa lasoo ururinayay dhul uu roobeed uu ku da'ay lasoo kala ururinayay, 3 wiig lasoo ururinayay ayay ahayd. Marka lafta Australopithecus Lucy baa la odhan jiray. Laftaasi markii dambe waa laga saaray oo maaragtay waxaa laga saaray hominidiska oo should be removed ayay yidhaahdeen. Waxaa kusoo xigay kan homo habiliska aan idiin sheegayo. Homo habiliska ninka aadka u diraaseeyey waxaa ka mid ah ninkan Bernard Wood oo Human Originska George Washington University buu ka shaqeeyaa. Wuxuu leeyahay ereyada tan YouTube haddaad iminkadaa ku qorto isaga iyo yani homo habilis iyo isaga haddaad ku qorto magaciisa Bernard Wood waad heli karaysaa. Waa 6 minutes la wareysanayo isaga, lagana wareysanayo homo habiliska waxyaabaha uu ka yidhi. Wuxuu yidhi: "We came to the conclusion that Homo habilis probably was not as good as candidate as being the earliest member of our genus as it was made out to be. It lacks some of the defining features." Waxaa ka maqan waxyaabihii qeexi lahaa, yani waxyaabihii dhinac u sugi lahaa, dhinacan hominidiska usoo riixi lahaa. So waxa wuxuu leeyahay probably was not as good as candidate as it was as being earliest member. Mana aha inuu noqdo candidate ku habboon sidii laga dhigayay, ma aha genuskeenii ugu horreeyey ee hominidiska. Sidoo kale waxa uu leeyahay majalada Science waxay leedahay The Human Genes title ay ugu magac dartay, Homo habilis and Homo rudolfensis do not belong in the genus. Genuska Homo waa laga saaray, they do not belong, should be removed. Markaad sii socoto articleka waxay soo should be removed, both should be transferred to the genus of Australopithecus. Labada waa in la raaciyaa Lucy oo ah Australopithecus, daanyeer markii dambe ka mid a daanyeeradii googo'ay ee iminkan dabar go'ay, sorry. So Australopithecus ama Lucy way ka baxday, Homo habilis wuu ka baxay. Homo erectus haddii aan ku daro, Homo erectus isaguna laba magazine oo Britain iyo Germany kasoo kala baxa, The Case for Sinking Homo Erectus ay u bixiyeen. Waxay idhaahdeen isaga iyo bini aadamka wax kala xadeeyaa ma jirto, space iyo time kala xadeeyaa ma jirto. There is no speciation involved in the emergence of Homo sapiens, mana jirto. Markaa waxay idhahdeen wax speciation, wax kala noocsana oo iyaga kala dhex maray. Life Science Magazine waxay leedahay Homo erectus: Facts About the Upright Man ay u bixiyeen. Waxay leeyihiin in this article waxay markaa ka discuss gareeyeen iyagu difference opinionska iyo khilaafaadka evolutionary biologistka u dhexeeya in bini aadamka iyo Homo erectusku ay yihiin wax kala go'a ama maaragtay yani ma isku abtirsiin baayo isku bax oo bini aadan unbaynu isku nidhahnaa species mise in kale. Doodaasi ayay iyagu in badan isku haysteen. Khilaafaadka iyo doodahaasina inta ugu badan iyaga waa dhex maraa, micno maaragtay badan oo uu inoogu fadhiyaana ma jirto. Waxa u dambeeyey meydkaa la sii sido wuxuu ahaa Neanderthal. Neanderthalkana ninkan Svante Pääbo aan idiin sheegayo ayaa diraaso ku sameeyey. Diraasadii markuu DNA-dooda uu diraasay isaga iyo Denisovan ama Denisova homininska labadaba, wuxuu ogaaday ereyadan aan idiin akrinayna waxaad ka heli kartaan Nobel Prize-ka oo maaragtay Nobel Prize in Physiology or Medicine 2002 22 2022 haddaad ku qorto ereyadan baa kusoo bixi doona. This means that the Neanderthal and Homo sapiens interbred during the millennia of coexistence. Way wada jireen, wayna kala tarmeen oo waxbay kala dhaldhaleen. They not only encounter and interbred with Neanderthal but also with Denisovans. Denisovanska nooca loo bixiyey iyo nooca Neanderthalka la yidhi intuba waa bini aadamka noocyo ka mida, sida bini aadamka uu u leeyahay Afrikaan, sida bini aadamka uu Asian u leeyahay, sida bini aadamka uu u leeyahay maaragtay Carab iyo nooc kasta uu u leeyahay, noocyo bini aadamka ka mida ayuunbay ahaayeen. Nin waxaa jirta Johanson wuxuu leeyahay 2015 Language Abilities of Neanderthal. Marka wuxuu sameynaya ninkan, wuxuu inoo sheegaya, wuxuu leeyahay ereyadan: "If Neanderthals behaved like us," sideena hadday u dhaqmeen, "and had children with us," oy ubadna inala dhaleen, "then they surely they are us." Dee waa inagun. Marka Neanderthaliska Neanderthal Valley oo German ku yaalla 1956 laga helay oo dhowr fossil ayaa loo helay. Imika 2014 isla maaragtay Guardian waxay daabacday 30 of April 2014, waxay leedahay "Neanderthals were not less intelligent than modern humans, scientists find." Inayna less intelligence ayna ahayn ayay sheegtay 2014kii ka hor, 2014kii 30 of April. Sidoo kale Oxford waxay sheegtay in differenceka iyada iyo bini aadamka u dhexeeyay uu yahay less than that of differenceka u dhexeeya, ka yar, farqiyaad ka yar u dhexeeya, yani farqiga bini aadamka iyo Neanderthalka u dhexeeyay inuu yahay mid ka yar labada dubbi ama labada beer ee ku kala nool barafka iyo kan kale buniga kaybaa ku nool, farqaadka u dhexeeya in ka yar ayaa u dhexaysa. Marka Homo habilis iyo Neanderthalna way baaba'een. Waxaan idin tusayaa tusaale ku tusinaya iimaanka weyn ee ku jira qofku markuu evolutionary biologist uu noqdo oo aan eeg isla eegi doono. Yani waxaad isweydiinaysaa aragtida aan lahayn fossil record oo maaragtay xataa intaana fossil recordka ka gudbin, waxaan fossil recordka idinku soo gabagabeynayaa ereyadan uu leeyahay oo ku qoran buugga la dhaahdo The New Evolutionary Timetable: Fossils, Genes and the Origins of Species. Buuggaasi wuxuu leeyahay page 95, wuxuu leeyahay ereyada tan: "The species that were once thought to have turned into others have been found to overlap in time with these alleged descendants." So wixii la moodayay inay soo kala tafiirmeen oo ay soo kala baxeen, waxa lala arkay inayba isku xilli la jiraan oo overlap in time with these alleged descendants. Kuwii ay ahayd in laga imaado iyo kuwii ka imidayba isku waqti inay jiraan ayaa la ogaaday. Sidoo kale wuxuu leeyahay "In fact, the fossil record does not convincingly document a single transition from one species to another." Fossil recordku si lagu qanci karo hal ma document garaynayo transition, hal bedel oo loo hayo one species to another, noole uu ka tegayo uu noole kala tegayo, speciation looma hayo fossil recordka. Wuxuu intaa kusii daraya "The fossil record itself provided no documentation of continuity of gradual transition." Fossil recordku laftigiisu inama tusin gradual nashigii aan ka hadlaynay ama eerkii la isku bedelayay kuma jirto, from one animal or plant to another, ama kayn kale noqonaysa, yani dhir dhir kale isku bedelaysa, ama maaragtay noole iyo ku kale ku kale noqonaya.
Of quite different form. Labaduba markaa fossil recordka wax single looma hayo. Marka haddaba aragtidani genetic ahaan ma hayno wax caddayna. Sidoo kale ma hayno. Markaynu u nimaadno homologyga, waynu iskala tegnay. Gradualness ma jirto, waynu kasoo hadalnay. Fossil recordkiina uma hayno single documentation. Waxaasoo dhan marka haddaba maxaa loo sii rumaysan yahay? Waxaa loo sii rumaysan yahay, sidaan horeba idinku sheegay, waxaa jirta in uu iimaan ka yahay culummada evolutionka. Waxani reasonku waxa weeyaan, waxaad arki kartaa bahalada ay ka mid yihiin. Maalinkii dhaweed waxaan idiin akhriyay Richard Lewontin oo evolutionary biologist. Marka waxaa la dhahdaa ninka paradigm, he who controls the paradigm controls the result. Iminka haddii maaragtay aynu meel u soconno oo maaragtay Wajaale aan doonayo inaan tago, dee waddo loo maray leedahay. Marka haddii destinationkaygu ay Wajaale tahay oo aynu Wajaale rabno inaynu aadno, dee waddadaynu marayno waynu isla naqaanaa, meel kale uma baxayno. Haddaba iyaguna ninkan Richard Lewontin maalintii muxuu idhi? Commitment iyo maaragtay ku adkaysi aan ku adkaysanayno sayniska siduu doono result sakhiif ah nooga timaadee ayaa jirta buu yidhi, oo prior commitment to materialism ayaynu leenahay. Sidoo kale muxuu ninkaas maalinkii yidhi? Because no divine foot is allowed at the door. Lama ogola in lagaga hadlo divinity ama waxyaabo ilaah la xidhiidha lama ogola. Maadaama la ogolayn any explanation suu doono ha u liito, haddii la dhahdo aliens iyo Superman baa keenay, waa science ahaan baa loo qaadanaya, cilmi scienceed buu kusoo baxay. Haddaba waxaa jirta culummada aragtidan kasoo horjeeda, waxaa la sameeyaa academically baa loola dagaalamaa, yacni in la publish gareeyo waa la diidaa articladiisa. Qole waxaa jirta Chinese gacanta ayay waxay sameeyeen article bay kasoo diyaariyeen siday u samaysan tahay iyo xididada dhiigga u geeya iyo qaabkay isku wada haystaan waxaasoo dhan. Kadib articlekooga dhowr jeer baa lagu celiyey, waana la diiday ilaa markii dambe ay ka cudur daarteen. Marka waxaa jirta documentary la dhahdo Expelled oo laga soo diyaariyey. Documentarygaasi wuxuu tilmaamayaa sida culimmadan loo gumaado, yacni framing waxaa lagu sameeyaa horta naanis iyo naanis loogu ceeb darayo ayaa loo sameeyaa, ay ka mid tahay in la idhaahdo abuuryahan baa tahay adigu, wax maaragtay creationist ayaanu ku odhanay, saad ceeb iskula dareento. Marka maxaa cilmiya? Waxaa cilmi ah in la idhaahdo maaragtay, yani waa idin tusi doonaa genetic analysiska, example baa idin siin doonaa. Waxaa cilmiya in la idhaahdo evolution baa dhacay, ama wixii aan idiin sheegay complexity, macromutation, hal mar buu noole noole kale uu tegey, waxaasoo dhan oo graduala jira, yani waxyaabihii impossiblekan idiin sheegayay oo dhan ayaa cilmi laga dhigaya. Laakiin inaad wax reason garaysan aad la timaado say doonto, hadday maruun Ilaahay galayso waa laga saaraya. Marka Expelled waa documentary runtii aad iyo aad u faa'iido badan oo dheer aad ka faa'iidaysaan oo kuu tilmaamaya sida loola dagaalamo. Culimo badan baa ku jira halkaasi oo titladoodii iyo jaamacadahoodii laga soo eriyey, researchyadoodii la maalgelin waayey, maaragtay magac ahaana loo dilayo, la sumcad dilay. Maadaama la sumcad dilayo, saynisyahankii wuxuu samaynaya si magaciisa u ilaaliyo waxyaabahan uu iska ilaalinaya. Marka waa la cabsi gelinayaa. Sidoo kale waxaa jirta nin waxaa la dhahdaa Jerry Bregman, wuxuu qoray book waxaa la dhahdaa Slaughter of the Dissidents: the Shocking Truth About Killing the Careers of Darwin Doubters. Xaqiiqada shockinga ah ee ku saabsan sida loo dilo shaqadooda, yacni loo dilayo careerska shakiya. Marka lama ogolaba inaad Darwin ka shakido. Ta kalena waxaan idin weydiiyey, ma fududahay inaad disproof garayso Darwinismka? Dabcan waxaan ku leeyahay ma fududo maanta. Waxay ku adag tahay aragti lamidaan ku hayaa. Aragtidayda haddii aad beenin karto Darwinismka waad beenin kartaa. Aragtidayda waxay odhanaysaa diyaarad kaste oo timaadaye waxa weeyaan airportka markay soo caga dhigato buluug bay noqotaa. Theorygaa baan anigu aaminsanahay. Buluug ayay si random ayuu ranji buluuga u maraa, kadib markaabay airportka albaabka kale ay ka baxdaa. Marka theorygaasi waa taas, in diyaarad kasta oo timaaday si random ah ay ranji buluuga randomka u marayna ay markaa dabadeed ay duulayso. Inta u dhaxaysa meeshaas ranjiga ay soo dhex maraysana waxaynu ka heli karaynaa haddii aynu CC camerada airportka dib ugu noqono intaasoo sawir oo aan tiro lahayn oo ina tusi kara iyadoo akhtar noqonaysa, kol casaan sii noqonaysa, kol intayna buluug u noqon. Intaasoo color ee aynu arki karnana random random ayay u dhacayaan. Marka aragtidaa baynu haynaa. Dayb, waxaad iga tiri niyow soo kuwan diyaaradahani waxa soo degayba ay yihiin diyaarado cadcad.
Aaway aaw wax buluuga ma arkay? May, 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 buluugu eeyar kuma dhaca baan ku yidhi. Wuxuu qaataa intaasoo sano ayuu buluugu qaataa. So inay buluug noqotaa wax eeyar ku dhacay ma waa wax muddo dheer qaadanaya. Okay, marka aragtideedaaba qabtaba inuu waxaan aanad si fudud ku arki karin. That's why aanad imika u arag wax buluug noqday. Haye, okay, maxaa laakiin intaa un maaha, caddaymo fara badan baan ku hayaa. Caddaymaha fara badan een ku hayo waxaa ka mid ah diyaaradaha halkaa ku wada urursanay isku wada egeg, soo ma garanaysid? Waa Boeing 77 baa la dhahdaa. Albaabkaas ayay kasoo galeen. Maadaama ay albaabka kasoo galaan, wixii albaabka kasoo galaa waa iyagunbuu u ekaadaa. Marka albaabkaasay kasoo wada galeen, saasay iskugu wada egyihiin. Okay, laakiin 70kan helicopter ee dhex yaalla ka waran baan ku yidhi, iyaga aanu ekayne, Boeing aan ahayne, yani Boeing waxa la diyaaradahan rakaabka caadiga. Okay, helicoptertani uma eke ee haddana isku albaab bay kasoo galeen, maxaa dhacay? Aragtidaydu waxaan ku yidhi waa mid waxaan u diyaar garowday, waxaana weeyaan maaragtay waa qayb aragtidayda ka mid ah. Waxa weeyaan waa waxayna leedahay aragtidaydu wixii albaabka kasoo gala waa isku mid oo saasuu iskugu ekaanaya. Markuu kasoo galana waxaana dhici karta inaad arki karto isagoo kasoo galay oo aan haddana u ekayn oo nooc kala, yacni si kale hadduu kasoo galana waxa weeyaan waa wuu u egyahay, hadduu u ekaan waayana waxa weeyaan wuu kasoo galay. Waa labada jeerba ama kasoo yani u ekaanshaha. Marka hore maxaan ku yidhi? Ilowba ilaa u ekaanshaha waxaa ka mas'uula inuu albaabka kasoo galay. Saas bay diyaaradahan iskugu ekaadeen. Helicopteradan ka duwanna isla albaabkii kasoo galay, maxay uga ekaan waayeen? Aragtideedaa odhanaysa in isku ekaanshahaasi uu yahay mid aragtideeda ka turjumaya, sidoo kale inay isku ekaan waayaan oo mid aragtidayda ay qaabilsan tahay. Okay, isla sidii aynu u murmaynay ayaa waxaan aragnay diyaarad liin buluuga uu ku qoran yahay geerka midig. Diyaaraddii markaynu iskula tegnay baad iga tiri baleeg, maxaan ku lahaa buluuggaasoo male wakaa dhexda yar buluug bay ku leedahay buluug. Marka maxaad i tiri markii hore? Ranjigu wuxuu u marayaa si random. Random inuu u maro waxay ka dhigan tahay yacni eega laba gaari haddii aan geerashka geeyo oon ku idhaa labadaa gaari waa lasoo ranjiyeyn doonaa, waxaad ii tilmaamtaa kasi aan ula kac ahayn loo ranjiyeeyey iyo ka loo kasay ee ranjiga meelo ku habboon lala beegtay ee loogu talagalay ilowba ilaa in la ranjiyeeyo. Labada gaari, labadan gaari baa kasoo baxay gaarashkii, midna ranji cas, midna ranji buluuga. Ka ranjiga cas leh warkaynu aragnay gaarigii wuxuu ku leeyahay xagga hore ranji, daaqadihii ranji kuma leh, dhinaca dambena ranji kuma leh, xaggii shidaalka ranji baa ka buuxa, rakaabkii halkii fadhiisanayay ranji baa ka buuxa, gooshaantii steerinkii waa wada ranji, muraayadihiina waa wada ranji, muraayadahadii ranji cas baa ku daadsan. Xaggii horena qaybna way ranjiyeysantahay, qaybna ma ranjiyeysna. Qayb okay, gaarigii kale buluugii baa soo baxay. Gaarigii kale buluugii maxaynu ka aragnay? Kuraastu mid ranjiya male, kuraastu waa caadi, gudihiisu waa caadi, waa nadiif, muraayadihii wax laga arkayay waa nadiif, daaqadii iyo labadeedii gari muraayad hadeed waa nadiif, meeshii shidaalka ranji ma taaban. Intii kale birtii ranji baa maran, ranjigaasi intaa birtaa unbuu ku egyahay. Daaqadaha hoostii xataa ma marsana oo halkii hoose ee uu candhadii ku socday male, gaadhigu ranji kuma le. Intii birtii unbaa ranjiyeysan, meel shidaalna ma ranjiyeysna, guluubyadiina lama ranjiyeyn. So ranjigaas iyo ranjigan keebaa si randama ku ranjiyeysan? Dee caqli ma baahnid aad ii sheegto. Kan buluugaas si ula kacaa loo ranjiyey, waa laga ilaaliyey muraayadihii maadaama loogu talagalay in uu qofku wadayay uu ku arko kursigana maadaama ku fadhiisanaya inaanu ka wasakhoobin. Haddaba diyaaraddan waxaad iga tiri random. Random waa in gudihiina ranji ay ku yeelataa, muraayadii hore ranji ku yeelataa, marawaxadihii ranji, halkii shidaalka wada ranji. Ani eega maxaad i tustay? Waxaad tustay diyaaraddaana ilaa hadda maynu arag wada ranji oo si random u ranjiyeysha. Maxaan arkaynaa? Diyaarad yar baa tiri ilowba ilaa waatan. Diyaaraddan aad tiri ilowba ilaa waatan ranji bay geerka yar ku leedahay buluuga. Okay, ranjigaa adigood i tiri waa maxay? Horta waxaad i tiri bilowgaba maxaad lahayd? Waxaad i tiri bilowgaba akhi ranjiga marayay waa si random u marayaa, gebigeedana u wada qarinaya. Okay, waxaan u tegey diyaaraddii. Markaan u tegey geerka yar bay ku leedahay. Geerka yar ku leedahayna waxaan arkay ranjigani inuu qori inuu xarfo ranjiyeysan ay yihiin oo Soomaaliya ay ku qoran tahay geerka, Somali Airlines oo buluug ay ku qoran tahay. Qoraalka aan arkayay ma aha. Markaan kuu tegey waxaan ku idhi adeer, qoraalkan waa qoraal loogu talagalay, waa qoraal xarfaysan, waa qoraal qiyaas wata, waa qoraal micno gudbinaya, sidaasna u turjumaya. Waxaad iga tirmay waxay ka mid tahay aragtideeda la yidhaahdo bluition ama buluugaysi, aragtidaas bay ka mid tahayoo tan iminka maadaamaad aragtay intan yar dee waa waqtiga yare meesha ku jirta, hadday in badan joogi lahaydna wada ranjiyeysmi lahayd. Intan yare maaragtay buluugee marayna waxaa la yidhaahdaa microbluation ama buluugaysigii yaraa. Marka weli aragtideedii way sii saxan tahay. Okay, laakiin waynu ognahay sida ka muuqata qoraalkani inuu yahay mid Ulakaca mid explain garaynayso ma aha, randomness iyo coincidence ma aha. Meesha Soomaaliya ku qoran toos bay meel loogu talagalay bay ku qoran tahay. Meeshii shidaalkii muraayadii hore iyo waxaa kagama qorqorna xarfahan mid walba micno loogu leeyahay. May waa aragtidayday ka mid tahay microevolution. Maad i qancin doontaa? Weligeyna ima qancin doontid, waayo wax kastood la timaado aragtideeda kullidaba magac baan u bixin doonaa. Eega waxaasoo dhan oon ku idhi waa isku wada waa wax aragtidan oo dhan ay ku wada salaysan tahay. Wax alla wixii eega homologigii sidee u fasirtay, homologigii iyo homoplasygii, isku ekidii kala duwanaanshihiiba oo isku qaadatay. Waxay tiri waa qayb aragtideeda ka mid ah. Okay, evolutionku muu degdegaa mise wuu hooseeya? Mee labada wuu dhacay. Markuu degdegana waxaa la dhahdaa punctuated equilibrium evolution baa la dhahdaa. Evolutionkii aadka u degdegay ayaa la dhahdaa. Muu gaabiya? Wuu gaabiya evolutionka. Okay, marka aragtidaa miyaad weligaana beenin doontaa? Weligaana ma beenin doontid. Haye, maxaa la arkay? Wax yaroo maaragtay non random ah. Eega micro evolutionka aynu ka hadlaynay, magaca evolution baa la iskaga xadhay, laakiin waa sidaa tusaalahaan idiin tusay, meel aan ka filaynay range dhan inuu wada qariyo si ula kaca oo aynu ku dhex aragnay buluug yaroo Soomaaliya oday tiraahdo ilowba ilaa buluug ma aragtay, buluugga unba haddii uu kusii dhex jiri lahaa meesha. Kadabeedna waxaad tiri waayahay, haynu u noqono caddaynta kaleed haysato. Waxaad tiri waxaasoo sawraana ayaa loo hayaa intayna buluugga noqon oo mid walba laga wada qaaday daqiiqad kaste oo aan tiro lahayn oo sawraya intayna buluugga wada noqon iyo waddadays wada dhex mar intermediate kasoo qaad kuwa. Waxaan tagnay CC cameradii, waxba maynu waynu arki weynay, waynu ka weynay. Kadibna waxaa tiri may waxa weeyaan CC camerada ayaa aad uga gaabisay oo deg deg ayuu ranjiyeysanku u dhacay, markaa CC cameradiina way qaban weyday. That's punctuated equilibrium evolution waa saas oo kale. Fossil recordkii ayaa inoo xajin waayey meydashoodii iyo lafahoogii, deg deg bay uga hol evolve garoobeen. So markaa si kastaba maxaa meeshan ku jira? Evolution. Evolution wuu dhacay, wuu dhacay. Wax aan ahaynoo meeshaa yaalayay ma jiro. So markaa theory-gaygaasi weligaana ma burburin karaysid. Haddaba qofka maaragtay dadkana maxaa laga rabaa markuu rumaynayo evolution? Iimaan waalan ayaa laga rabaa. Iimaanka laga rabaa aan ku tuso, tusaale aan ku siiyo. Eega waxyaabihii isbeddelkii jiraafiga ee aynu ka hadlaynay waa irreducible complexity. Bini aadamku waa wada saas oo kale, haddeer baa isla eegi doonaa. Markaynu tegno tusaalehan kugu siiyo taas oo kale, haddii lagu idhaa maanta 40 computer, DNA da bini aadamka waa 4 bilyan oo letter ama 4 bilyan oo base pair ayay tahay. Kasoo qaad 2 billion aynu kasoo qaadno halgarigaasi. Halgarigaasi inuu isbedelo ayaynu rabnaa, waxaynanu rabnaa inuu by chance isku bedelo. Okay, isbedelada sida tan bay u dhici doonaan. 40 computer baynu soo qaadnay. 40-ka computer 2 bilyan, mid walba 2 bilyan oo yani labadii bilyan ee total ee DNA du ay base pair ahaan ka samaysnayd, labadaa bilyan ee xaraf ayaynu u qaybinay 40-kaas computer. Yani 40 computer weliba anigaa soo yareeyey, sida xaqiiqdii tan way ka adagta, waad ila arki doontaa. Markaa mid walba intaasoo milyan oo maaragtay wuxuu leeyahay, intaasoo milyan buu keyboardkiisu leeyahay. Qol baynu ku xidhnay, waxaynu kusii daynay qolkaasi 100 jiir baynu kusii daynay. 100-kaa jiir markaynu kusii daynay, waxaynu nidhi hebelow, naftaada su-aashan baynu ku weydiinaynaa. Ma yacni maaragtay haddii ay sida tani dhici weydo in lagu dilo diyaar ma u tahay? Yacni naftaada ma ku shartamaysaa iyo nafta ehelkaaga? Haye, maxay 40-kaas computer isbedeladan dhici doona ee ay samayn doonaan ee qolka aan kula xidhnay jiirashan way ciyaarayaan, way is ereryanayaan, way ku joogjoogsanayaan. 40-kan keyboard ee wordku uu furan yahay waxbay iskaga qorqori doonaan. Wax iska qorkaa ay ku samayni doonaan shuruudahan baa haddaba u yaala. Shuruudahan waxa weeyaan kombiyuutarka shanaad, kombiyuutarka 25aad, ka 15aad iyo ka 35aad waa inayna jiirashu waxa ku qoran ayna waxna ku darin waxna ka dhimin, waa inayna waxba ka bedelin calshan. Okay, so jiirashani waxba war ma hayaan, way iska meesha isdhex xiriiryanayaan keyboardadaasi, laakiin waa inayna waxba ka bedelin 40-kaas computer. Computerka number 5, number 25, number 15 iyo number 35 looma baahna inay taabtaan. Waa qaybihii essential geneski aan kasoo qaadno ama geneskii sensitive-ka ahaa ee xasaasiyadka ahaa ee maaragtay noolaha haddii la taabto uu dhimanayay. Iga raalaada, waa yar saxsaxanaya. Marka kuwa haddii la taabto noolihii wuu dhimanaya. Marka DNA dii baynu kasoo qaadanaa. Okay, 25, 15 iyo 35 iyo 5 haddii la taabto noolahaasi wuu dhimanaya. Waa essential genes, waa inaan la taaban, waa inaan sina loo bedelin. Okay, computerka number 7 Waxa uu ka kooban yahay oo ku dhex qoran Wordkiisa gabayadii Hadraawi, beydkiisii dhexda ayaa ku qoran, mid ka mid a gabayadii Hadraawi, yacni ku doono. Taasina waa inaan la masixin, laakiin wuxuu ka bilaabmayaa qaybta toddobaad ayuu ka bilaabmayaa, yacni gabaygii ayuu ka bilaabmayaa. Gabayga Hadraawi buu leeyahay, waa computerka number 7. Wuxuu ka bilaabmayaa qaafiyadii ama gabayadii Hadraawi tiriyay mid ka mid a ayuu ka bilaabmayaa afarta beyde dhexda. Afartaa beyde dhexda halkaasi waa inuu afartii ka horreeyey uun uu ku daraa, isagoon kuwa kale aan masixin, aan waxna ka bedelin. Okay, waa inuu saa sameeyaa. Sidoo kale isla xilliga ay sidaasi uu ku samaynayo kan, waa in kombiyuutarka 19aad uu isaguna waxa ku qoran oo dhani uu wada masaxmaa. Waa inay isku mar masaxmaan xilliga uu kombiyuutarka 19aad masaxmayo iyo ka toddobaad xilliga ay ku qormayso keliya. Yani gabayga wuxuu ka bilaabmayaa qaybtii afraad, afartii kasoo horreeyey oo keliya waa inuu ku qoraa. Afartaa ka horreeyey waa inuu ku qoraa. Kombiyuutarkaasi jiirashaas eryanayay waa inay iskula dul dhacaan, iskula dul dhacoog waa inuu afartaa uun uu qori karaa. Okay, afartaa un marka ay qoraanna isla xilligaa waa inuu masaxmaa kombiyuutarka 19aad wixii ku jiray oo dhan. Kombiyuutarka 23aadna Shakespeare gabayadiisii mid ayaa ku qoran, waxaana gabaygaasi last four lineskii oo keliya ayaa ku qoran. So this iyaduna waxa weeyaan waa inuu labada liin ee u dambeeyey intuu masaxo uu ku bedelaa laba liin oo ka imiday gabay kale oo uu Hadraawi leeyahay. Okay, waxaas oo dhan waa inay saas u wada dhacaan. Goorta ay dhacaan waad noolaanaysaa, haddii kale naftaada ayaanu dilayna haddii lagu dhaha ama naftaada kula shartan ma kaa suuroobi lahayd waxaas oo dhan. Eeg, maxaynu nidhi? Waa inaan kombiyuutaradaasi qaar la taaban. Kuwaasi waxaan tusaale uga soo qaatay waa DNA dii qaybtii muhiimkii, essentialkii, qaybtii asaasiga u ahayd inuu noolahani uu noolaado ee daruuriga u ahayd. DNA da meelaha qaar haddii la taabto, unugu ama uu isdilayaa ama wuu dhimanayaa ama khalkhal waxa dhacaya noloshiisa baabi'iya. So kuwaasi waa inay ilaashanaadaan. Sidaa ay xarfahaasi ugu qoran yihiin, sidaa ay baysaskaasi u habaysan yihiin, waa inay u habaysnaadaan. So kuwaasi ee lama taabtaamkaa waxaan tusaale kaaga soo qaatay 40-ka kombiyuutar, kombiyuutarka number 5, 25, 15 iyo 35. Kombiyuutarka 7 waa kombiyuutarkaynu u baahan nahay si aynu halgeligan. Isbedelkiisaasina maxaynu nidhi? Waa inuu waafaqaa intii system ee sii jiray oo aanu khalkhal ku keenin. Waa inuu respiratoryga, habdhiskii neefsiga uu waafaqaa, waa inuu waafaqaa habdhiskiisii uu la bedelmaa circulationku, waa inuu la bedelmaa habdhiskiisii nervous systemku, habdhiskiisii maaragtay vasculogenesiskii, xididadii ay samaysmayeen, lymphatic systemkii. Waxaasoo system waa inay iswada waafaqaan, isla wada bedelaan. Siday isku wada waafaqaanna maxaan kaaga soo qaatay? Waa in meeshaasi isbedelkii loo baahnaa, intii loo baahnaa uu dhacaa. Meeshaasi maxaan ka soo qaatay? Tusaale gabaygii Hadraawi baan ka soo qaatay, afar beyd oo dhexda kaga jira, beydkii afaraad ayuu ka bilaabmay. Marka halkaasi maxaa loo baahan yahay? 1 ilaa 4 waa inaad ku buuxisaa ee qaafiyadaasi ama gabaygaasi kaga jiray. Wax kale waa inaanad ku darin. Haddaad wax kale ku darto, wax khalkhal baad meeshii keenaysaa. Haddaad wax ka dhintana, waxa weeye wixii jiray baad sii kharibaysaa. Sidoo kale waa inay waxyaabihii sii jiray qaarkood ay masaxmaan. Sida aan kuleeyahay, at the same time waa in 19kii ama maaragtay meeshii number 19kaasi, computerka 19 uu deletion uu ku dhacaa waxa alla wixii ku qornaay oo dhan, dhammaantood Word baa ku wada qorqoran. Computerka 23na wuxuu ka kooban yahay gabay uu qoray Shakespeare, afarta line ee u dambeeya weeyaan. Afarta line ee u dambeeya isbedelkaad ku samaynaysa gabaygaana waxa weeyaan inaad ka masaxdo labada line ee u dambeeya, gabay kale uu leeyahay laba liin oo ka mid a aad ku bedesho, ugu dambeyn xagga dambena aad kaga qorto Shakespeare oo magaciisa aad ku saxeexdo. Intaasoo isbedelo qura ayaa lagaa rabaa. Qofka waxaas aamini kari la haddaba waxa ka daran oo kasii aaminaad iyo iimaantay u baahan tahay inaad rumayso inay waxaanoo system ay iswada waafaqeen si random ka taa rumaynaya ayaa ka daran. Waxaan tusaale kugu soo qaadanayaa nolosheena iyo bini aadamka iyo siduu u abuuran yahay. Adigu waxaad ka samaysan tahay sperm iyo ovum, ugxan iyo sperm. Inta aanad adigu samaysmin maxaa jiray? Intaanad adigu samaysmin labadaabaad iyo hooyada iyo aabbaha ku kala jira. Okay, spermtani waxa ay ka kooban tahay unug kasta oo jidhkaaga si bini aadan dabcan loo sameeyo imse chromosome baa loo baahan yahay? 46 chromosome baa loo baahan yahay si qof bini aadan oo dhammaystiran uu usoo baxo. Unug kasta oo jidhkaaga ka mid wuxuu leeyahay 46 chromosome, marka laga reebo maxay? Kuwa gametiska ama kuwa xubnaha taranka ee ka mas-uula inay soo saaraan unugyadaasi sida spermta iyo ovumkii. Maxay iyagu leeyihiin? Kala badh, yacni 23 bay leeyihiin 46kii loo baahnaa. 23kii kale halkay ku haleeyeen? Spermtaasi waxay ku hadlaysa 23kii kale.
Gabadh uu aabbahaa xulan doono, ama haddii aad gabadh tahay hooyadaa wiil ay xulan doonto, Africa ka xulashaya, Asia, we don't know. Laakiin 23-kaas keliya ayay haysataa. 23-kii kale si bini aadan loo sameeyo waxay ku hadlaysay oo u daysay qof aan la aqoonaynin, weligeedna arag, eg ayna weligeedna la kulmin, ayay rajaynaysaa inay 23-kii ugu tagto. Okay, inay xataa u baahan tahay inay u tagto yaa u sheegay? Waayo inay u baahan tahay inay u tagto waxay ka muuqataa samayskeeda. Samayskeedu ma aha mid iyadu sugaysa inay 23 u yimaadaan, kama muuqdo. Maxaa ka muuqda? Waa mid samayskeedu uu ka muuqdo inay iyadu u baahan tahay 23-kan ay hayso inay 23 kale u geyso ay la doonto, oo 23-ka kale ay yihiin kuwo meel ku sugaya. Saas darteedna maxay haysataa? Waxay haysataa wax alla wixii u suuro gelin lahaa safarkaasoo dhan. Maxaa ka mid a waxyaabaha safarkaa u suuro gelin lahaa? Tail bay leedahay, dabo ay ku dhaqaaqdo. Waxaa u suuro gelin lahaa maxaa ka mid a oo spermtu ay leedahay? Waxa ay leedahay energygii inay sii qaadato, yani tamar bay u baahan tahay dhaqaaqidan oo ku dhaqaaqayo motoorkaasi, dabadeeda uu ku dhaqaaqayo. Wuxuu u baahan yahay machine, yani wuxuu u baahan yahay maaragtay energy buu u baahan yahay. Marka maxay qaadataa? Sugar fructose bay qaadataa, sonkortaa bay qaadataa. Markay qaadato sonkortaasi energy ahaan ba u isticmaalaysaa. Okay, inay bixi doontay, safar mari doontay u baahan tahay yaa u sheegay? Lama garanayo, dabeecadda u sheegtay iga dheh sida evolutionku leeyahay, balan nidhaahno. Okay, iyaduna waa random, waa ulakas ayay ku dhacday. Waxaa kaloo ulakas ku dhacay dadkan caqligooga markaynu eegayno, bini aadamka weliba haddii aynu ku eegayno, marka ay u tegayso maaragtay ay tegayso xubinka taranka maaragtay hooyada, waxaa ku jira acid. Acid buu ka kooban yahay, pH kiisu waa low. Waxaana loogu talagalay inayna unugyada sida bakteeriyooyinka kuwa caadiga ah ee ka qayb qaata shaqadiisa iyo maaragtay yani inuu ilaaliyo xanuunada ka ilaaliyo maahe, bakteeriyooyinkaas maahe, kuwa kale inay ku tarmaan ayuu diidaa pH keedaasi. pH-ka meeshu leedahay waa maaragtay waa pH hooseeya oo acid ahaana, yacni spermtani kuma noolaan karayso environmentigaasi. Maxay sii qaadataa si ay environmentiga uga badbaado oo ayna u dhiman? Waxay sii qaadanaysaa waxyaabo base ah oo ay ku barxayso acida meeshaasi ka jirta. Okay, mid baan idin weydiinayaa, weli taariikhda ma lahayaa sperm ama mani intay baxday soo noqotay kuwii kale ka tidhi acid baa inaga horreysee base sii diyaarsada, socod iyo safar baa inaga horreeye, dabo isku sii wada xidhxidha, waad daalaysaanoo waxa weeyaan tamar baad u baahan doontiine sii qaata sugar fructose? Miyaa la hayaa weli sperm intaasoo dhan u sheegtay oo soo noqotay? May. Sperm maa la hayaa tiri egg baa inaga horreeyo, distanceka buu inoo jiraa, intaasoo dhanna waxaasoo dhan bay u baahan tahay? Lama hayo. Sidee ku dhacday? Iyagaa inoo sheegi doona. Intaa kadib markay halkaa ka gudubto maxaa dhaca? Safar dheer bay gashaa, in badan way dhimataa, qaar badan way badbaadaan. Ugxantii hooyada ee eggii oo ku jirta fallopian tube-ka ama fallopian tube-ka meesha la dhahdo iska joogtay, maxay iyaduna samaysaa? Signal bay u dirtaa spermtii. Waxay u diraysaa signals, yacni waxyaabo ay kula xidhiidhayso. Labadan unug ee wada xidhiidhayay weligood ismay arag, weligood kulan ma dhex marin, weligood isma yaqaanaan. Mid walbana wuxuu hayaa kan kale wixii ku habboonaaye ka maqnaa ayuu mid walba hayaa. 23 chromosome bay iyadu haysataa, 23 buu kana usoo wadaa. Maxayna samaynayaan? Wada xidhiidh ayaa wada dhex maraya, waana weligoodna ma aysan kulmin. Intaa kadib markaana maxaa dhaca? Way kulmaan, waxaa dhacda fertilization iyo bacrimin. Hal unugoo 46 chromosome ayay samaysmaan. Markay samaysmaan, halka ay ku dhex nool yihiin waa meeshii hooyada ayay ku dhex nool yihiin. Hooyadii markay ku dhex nool yihiin way isqayqaybinayaan, isqayqaybsiga ay sii badanayaan. Ugu dambayn maxay tegayaan? Meel u diyaarsan ayay tegayaan. Meeshaa u diyaarsanay tegayaan waa maxay? Waa riximkii. Riximkii maxaa usii dhisan? Gidaaro dhan baa usii dhisan oo dhiig uga buuxaa si ay u tarmaan, si ay yacni u bataan oo uu u noolaado halkaa ugu qaato. Isaguna muxuu leeyahay? Wax uu ku xajisto. Yaa u sheegay inuu haddii uu xajisan waayo uu dhacayo, haddii uu dhacana oona dhammaystirin? Waxaad moodaa inuu shaqo iyo ujeedo uu u socdo. Kadib muxuu samaynaya? Gidaarkaa buu iskaga xajismaya. Gidaarkaa kama soo dhacayo, kama soo baxayo ilaa uu gaadho heer uu bannaanka ku noolaan karayo mooyaane. Yaa u sheegay inuu bannaanka xilliguu ku noolaanayo gaadho? 9 bilood markuu gaadho ayuu madheertiisaasi ay quudin karaysaa. 9 bilood wixii ka badan iyaduna ma sii wadi karayso, calcificationa way adkaataa, nafaqo badanna ma gaadhsiin karto. Isaguna waxa weeyaan uu ka baahidiisaa ka badataba intii ay soo gaadhsiin karaysay. 9 bilood markuu gaadho ilowba ilaa waa inuu bannaanka u baxaa. 9 biloodna waa maxay?
Waa intii uu ku dhammaystirmi lahaa. Bannaankan uu u baxayo isagu weligii mu arag. Haddana meesha aanu weligii arag muxuu usii qaataa? Wax alla wixii looga baahnaayo ku noolaan lahaa. Oxygen buu u baahan doonaa. Uurka hooyadii markuu ku jiro sambabadiisu ma shaqaynayaan, ma neefsanayo, ma neefsanayo, ma oga inay hawa ka horeyso. Sambabuu haddana leeyahay, sambabadan biyaha ka buuxa way isku urursan yihiin, isku dumsan yihiin. Uurkii hooyadii buu ku jiraa, bannaanka wax uga horreeya ma oga. Haddana bannaankii sambabo u diyaarsan inay hawo qaadaan oo oxygen jidhka geeyaan ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay indho. Indhahani waxba uguma tarayaan uurkan hooyadii ku jiro, waa meel madow. Bannaanka markuu u baxay faa'iido yeelan doonaa. San buu leeyahay, sankan hawo usoo maraysaa ma jirto, bannaanka markuu baxay usoo mari doontaa. Muxuu leeyahay? Lugo. Uurka hooyadii kuma dhex socdo, meel loo safraana ma jirto oo lugahani ay faa'iido ku leeyihiin oo uurka hooyadii ku dhex taalla, bannaankay faa'iido yeelanayaan. Maqalkani faa'iido ugama dhexle hooyadii. Sidoo kale urtan, yani wax ma urin karayo uurka hooyadii dhexdeeda. Socodku la mid. Waxaasoo dhani maxay leeyihiin? Bannaankay faa'iido leeyihiin. So ilmahan uurkaasi iskaga jira meeshuu ku jira iyo meesha loo diyaarinayay say u kala duwan yihiin waad arkaysaa. Maxaa kaloo lagu sii hubaynaya? Waxaa lagu sii hubaynayaa habdhis difaac oo ka caawiya maxay? Bannaanka aanu weligii arag ee aanu waxba ka ogoobin oo aanu waxba yacni ka aqoonin kana arag, ilna aanu weli kala kulmin, ayaa uu usii diyaar garoobaya siduu ula tacaamuli lahaa. Bannaankaasi wax ku nool ma yaqaano, haddana muxuu ku hubaysan yahay? Wax alla wixii ka celin lahaa, wax haddii uu bannaanka u baxo isaga dili kari lahaa isagoon arkay. Bakteeriyada ma aragtid, haddana habdhiskaagii difaacu waa kaa celiya, ayuu u samaysan yahay inuu kaa celiyo. Uurka hooyadaa baanad kusoo yeelatay, bannaankiibaad usoo baxday, waa adigan bannaankiibuuna yaallaa, waxaanad ka diyaar garoobaysay. Yaa kuu sheegay hubkana inuu yahay hubka lagula dagaalami karo? Waxaana wuxuu yahay wax kula dagaalami doona. Ishaaduba maba qaban karaysaba. Unugyada xataa markay samaysmayaan, unug kasta oo jirkaaga ku jiray, eega beerkaaga intiisaa ma dhaafo, xirbahaagu intoodaasi ma dhaafaan, waa intii loogu wada talagalay. Timahaagu laakiin qurux awgeed waa kuwa waa iska koraan, waa iska dheeraadaan. Ishaadu waxay awood u leedahay inay soo dayso hydrochloric acid, yani acidan calooshaada ku jirta ishaadu way soo dayn kartaa. Waxay leedahay unugyadii iyo DNA-dii u suurto gelin lahayd, geneskii u suurto gelin lahayd ayay leedahay. Sidoo kale enzymyadii laga soo daynayay beerka iyo insulintaasi lasoo daayaba ishaadu way leedahay wax alle wixii u suurto gelin lahaa. Laakiin maxay ishaadu samaysataa? Spaceka gooniyana ma dhaafto. Waxay qabataana waa maxay? Waxay keliya adeegsataa un oy soo daabacdaa oy DNA-da kala soo baxdaa borotiinadii aragga ka qayb qaadanaya bas, wax kale ma samayso. Intaasba ishaadu la soo baxdaa. Calooshaadu il wixii samayn kari lahaa iyo unugyadii u saamixi kari lahaa way leedahay, laakiin ma samayso. Maxay samaysaa un? Wixii kaa caawin lahaa inaad cuntada dheefshiidood burburiso. Ta kale xataa bannaankan markaad u soo baxdo, bakteeriyooyin dhan baa imika calooshaada ku dhex nool. Bakteeriyooyinkaas waxay kuu soo saaraan vitamin K. Vitamin K la'aanteed waad dhiigi lahayd, yacni dhiiggaaga xinjirowgu ka qayb qaataa vitamin K. Vitamin K-ga ka soo saaraan waa bakteeriyooyinkaa ku dhex degan. Adiguna ma dhibtid, iyaguna kuma dhibaan. Bal xataa iyaga haddii meesha aad ka saarto, maxaa dhaca? Xanuunaa dhaca, bakteeriyooyin dhible ayaa kugu kordhaya oo u baahan inaad iyagii iska saarto. Labadiinaasi war iskuma haysaan. Iyaduna isma leh waa kan maanta hebel dhashay, u bixiyo vitamin K u samee si uu u noolaaduna u dhiig bixin. Isma leh, war kuma hayso. Adiguna maxay war uma haysid oo isma lihidba bacteria kugu dhex noolo faa'iidadan oo dhan ku haysa. Labadiinuba war iskuma haysaan, labadiinuba waad isku nool yihiin. Yaa isku kiin sakhiray? Okay, intaasoo dhan uun ma aha, dhammaan cumrigaagoo dhan markaad koraysoo dhan si isleeg ayaad u korodhaa. Beerkaagaasi every 3 days, every 2 cisho kasta, 3 cisho kaste, calooshaada unugyada ku jira waa la wada bedelaa. Liningkan hore oo dhan waxa ku jira oo dhan waa la wada bedelaa, kuwa cusub baa lagu saaraa. Dhiiggaaga afartii biloodba mar dhiig cusub ayaa isa soo bedela. Dhiiggaagii oo sii jira intiisaasi si kheyral caadiya inuu ku kale ugu soo dul karo oo ku dhacdo sida caadiga ma dhacdo, adigoo cilad xanuuna qaba mooyaane. So mid walba maxay qiyaas buu ku ilaashan yahay, sideedada loogu talagalay. Jirsiintaada iyo joogtayntaaduba waa wax iswada haysta oo wada habaysan. Marka haddaba waxaasoo noloshii isku wada sakhiran ayay tahay. Intaa un maaha, waa dabeecadda caadigaaba xataa bannaanka ayaa saasa. Yellowstone meesha la dhahdo Maraykanka ku taala, waxay sameeyeen, waxay ka laayeen yeeyada iyo waxay ka saareen foxes iyo dacwooyinkii bay beri ka saareen oy ka eriyeen meesha. Meeshaasi markii ay ka eriyeen, xayawaanadii kale ee dhircuntigii iyo dhirquudsigii ayaa waxay sameeyeen iyagu ku batay meeshii. Kadib dhirtii bay xaalufiyeen.
Dhirtii markii la xaalufiyey, meeshii maxay noqotay? Saxaaray noqotay. Saxaara markay noqotay, nabaad guur baa ku dhacay oo carro guur baa ku dhacay. Carro guurkii isaguna muxuu keenayaa? Roob yaraan. Roob yaraantiina dhirtii bay sii tirtirtay. Dhirtii markay meeshii ka bacday, xayawaano badan oo dhirta gabaad ka dhigtay waa la waayey. Meeshiina maxay noqotay? Saxaare. Sanado badan kadib maxay sameeyeen? Dib bay ugu soo celiyeen noolayaashii uu ka mid ahaa yeyga uu ka mid ahaa. Markay dib ugu soo celiyeen, noloshii sideedii bay ku noqotay. Iminkana waa meel loo dalxiis tago. Waxaasoo dhan waa maxay? Ways haystaan. Yacni nolosha waa system iswada haysta oo mid haddii laga saaro uu geysan karo dhib weyn oo saameysa environmentiga dhan iyo innagaba. Waxaan kusoo koobi lahaa anigoo sii gabagabeeyey Darwiniyadan iyo Darwinismkan aynu ka hadlayno iyo inagu aragti ahaan maxaynu noqonaynaa, yani markaynu eegno theoryga evolutionka. Way waxaa jirta haddaba, this is qofka waxaasoo iimaana way ka wada dhaadhacay, waa like a faith, waa diin ahaan ayay qaar ka tahay, oo waxay samaynayaan way u force, waxay u samaynayaan inay wada bedelaan oo ay waxyaabo badan oo cilmi ahaa ay uga wada yani uga wada been abuurtaan. Sidoo kale yani waxaasoo khuraafaada ayaa loo sakhiraya. Nin la dhaha yani Julian Huxley 1930 wuxuu qoray, waa evolutionary biologist, wuxuu qoray buugu leeyahay Evolution waxa weeye waa religion without revelation ayuu u bixiyey. Marka ninkaasi wuxuu u bandhigayaa inay tahay yani mid ka jawaabaysa ku siinaysa aragti ah qaabkaad u noolaan lahayd, qaabkeed u noolaan lahayd. Qaabkaad u noolaan lahayd waxa weeyaan survival iyo reproduction, inaad adduunyadan geneska unaad propagate garayso, sida Richard Dawkins leeyahay buuggiisa Selfish Gene, "We are machines to propagate DNA." Mashiino DNA da inay faafiyaan loogu talagalay baynu nahay. Sidoo kalena waa maxay? Survival, inaad badbaado. Okay, sidaad ku badbaadayso, it's up to you. Way sidoo kale waxyaabaha uu leeyahay yani ay aadka ugu taageeraan, examplekii aan idin siiyey ee mashiinadii iyo kombiyuutaradii, waxaasoo dhan waxaa idin siiyey inagoo xataa kombiyuutaradan siday ku yimaadeenba aynanu isweydiin, waayo inay iyagu yimaadaanbaba u baahanba su'aal. Oo sida yacni DNA dii baan kaaga soo qaaday markii examplekii DNA du inay timaadaaba u baahanba siday ku timid ee laysku haystaa. Marka complexity unbaaban kaaga bilaabo, tu kale gaadh ayaa ahayd impossible. Marka waxyaabahan aan leeyahay waxa weeyaan Darwinismka Richard Dawkins waxyaabaha ku tilmaamo waxaa ka mid ah, waxay naga dhigtay buu idhaahdaa intellectually satisfied atheist. Buuggiisa The Blind Watchmaker ayuu ku qorayaa, waxay naga dhigtay intellectually satisfied atheist, inaynu yacni just maan ahaan dad ku shaqeeya oo mulxidiin haddana sii ahaanaya ayay naga dhigtay. Sidoo kale waxa weeyaan marka atheismkuna runtii waa psychological position, sidaan markii hore idiin sheegay. Richard Lewontin oo aniga idiin sheegay oo diintan diin kale inay lasoo gasho lama rabo, no divine foot is allowed at the door. Marka waa aragtida keliya ku salaysan false illusion, yacni been qofku uu iska dhaadhiciyay inay run tahay. Eega waxaad arki doontaa qaar aan waxbaba ka fahansanayn, yani sidii mid habeen dhaweed noo imiday oo yidhi introductionkan dhigtay, evolutionkan waan ku qanacsanahay. Yani false illusion, wax beena inay qofkii uu iska aaminsano ka dhaadhacsanaan uu run moodo ayaa waa aragtida dhalisay. Waa aragti sidoo kale secular religion oo diin calimaaniyey, sidoo laga soo dego nidaam dhan oo la dhahdo social Darwinism. Political influence bay leedahay, waa lala dagaalamaa ciddii ka duwan ee fikirkaa fikir ka duwan keenta, sidaan documentarygaan idiin tilmaamaya, buugaagtaan idiin tilmaamaya ay caddaynayaan. Lama ogola cid waxaa wax ka duwan keenta. Dhammaantood khilaafaadka ka dhexeeya waa maxay? Waa mid aan loogu talagelin inuu meesha Ilaahay soo galo. So iyadu say doontaa isku khilaafaan, khilaafaad badan baa ka dhexeeya. Mid baa le neo Lamarckian evolution, mid baa wata third way of evolution, mid baa wata oo le three way of evolution, yani waxaan jeedaa tree of life ma jirte, bush of life aynu ku bedelno. Saas bay iyagu isku wada khilaafsan yihiin. Laakiin maxaa laysku joogteynaya meesha? Inaa Ilaah laga saaro, no divine foot is allowed. Maxaana la rabaa? In keliya evolution un ay hadho. Political influence oo saameyn siyaasadeed ayay leeyihiin, oo cilmigii dhannaaba lama ogola inaad publish garayso abxaaftaada kullidka ah aragtida ah. Yacni iyada dhexdeeda niqaadaad iyo maaragtay criticism waad bixbixin kartaa, laakiin waa inaad iyada dhexdeedii aad ahaataa. Alternative iyo waxaa uma keeni kartid. Unscientific convictions, waxyaabo badan oo qofki uu iska aaminsan yahay, sida kii iminkaan sheegaynay ee Richard Dawkins ee lahaa aliens baa nolosha keenay. That's not science. Yani directed panspermia, Francis Crick inuu yidhaahdo isaguna aliens, yani Superman baa ayaa adduunyada nolosha abuuray, iyaduna waa mid aan waxba ka jirin oo unscientific convictions. Waxaasoo dhan inay dadku xataa been u sheegaan iyada awgeed. Wax alle waxaynu soo sheegnay idinka arkay Laga wada been abuurinayay fossilskaas, waxaasoo dhan. So isku soo duuduubo, waa wax maaragtay sidaan idiin sheegay si caqiid ahaana ay u aaminsan yihiin oo aan la rabin in lala tartamo. Iyadaana maxay dadka usoo kordhisay? Waxay usoo kordhisay kow, gumaad iyo xasuuq, inay dadku isku qayqaybiyaan cirqi cirqi. Darwin buuggiisa The Descent of Mankind waxa uu leeyahay in talaalka la siiyo dadkan Afrikaanka ah ee less developka ah ama yacni weli aan evolution ahaan heerka Europeanka aan soo gaadhin, dabiicadda u saamaxday ha ku madhaan xanuunada iska daaya. Waxa isla aasaaska nadiirada lagu justify gareeyay xasuuqyadii ugu waaweynaa ee taariikhda ka dhacay oo malaayiin bini'aadani ay ku dhinteen. Hitler, Stalin, dadkaasoo dhani waxay ahaayeen dad aad u aaminsan aragtidan, sideedana u dabaqayay micnaha survivalna dabaqayay, sidoo kalena dabaqayay inay noloshu ay tahay siraac iyo gumaad iyo islayn. Marka haddaba maxaa ka dhalanaysa aragtidan? Inaynu isgumaadno sidii ka dhacday maaragtay, waayo de waxaan jirin moral compass ma jirto, yani ma jirto akhlaaq iyo nidaam akhlaaqiyeed. Waa waxa iska dhacdada sidaa iskaga imiday, kala gedgediska yani cimilada iyo maaragtay just random mutations. So marka waxaad ku qaadato moral compass ma jirto. Ku daro aragtidan maxay dhalinaysaa? Inaynu ugu dambeyn aynu noqono chemical scums on moderate size planet, qashin iskaga dhex nool planetkan inaynu noqono. Waa sida uu Stephen Hawking uu idhiya. Racism iyo discrimination ayay aragtidani dhalisay. Maantadaa idinkaa arkaya, "I can breathe", George Floyd, "I can breathe" baa lagaga siiyey. Okay, dayib, maxaa looga doodaa Black Life Matters? Maxaa looga doodaa haddii wixiiba cilmi ahaan lagu dhiganayo in la kala race sarreeyo oo racena uu yahay mid very maaragtay homo sapienska halka ugu sarreeya, heerka ugu sarreeya ah, midna heerka, yani haddii heerar uu kala leeyahay racekeenii, maxaaba laga doodiba ee la odhani survival for the fittest markuu yahay? Hargab yar baa hayay, garaali ahaada. Marka waxaas oo dhan work waa evolutionary necessary. Waxaa ka dhashay human zoos, in dadka inta qaar lasoo qaado la dhex geliyo xadaa'iqtan xayawaanka loogu daawasho tago, sida Belgium ba ka dhacday, oo la idhaahdo ka Afrikaanka ma arkaysaa, waxa weeyaan waa midkii u dhexeeyey innageena Europeanka iyo Neanderthalka inoo kala dhexdhexeeyey. So marka waxaas oo dhan ayaa aragtidan evolutionka loo dabaqay oo gumaad loogu geystay awgeed. Sidoo kale waxaa jirta aragti ahaan inagu haddii aynu diinta Islaamka haysano, wax alla waxaan idiin sheegay oo dhan waa wax tusaalayaal nafteenna ah oo aan idin lahaa sidaynu ku soo samaysanay ilaa sidaynu ku noolnahay oo dhan. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Intaabaa tusaale idinku filan. Maanta waxaad aragti u leedahay, karti u leedahay inaad yani ilmahaagii oo abuurmaya aad computer aad ku daawan karto sida uu maalinba uu noqonayo. Saxaabadii taa may helin, haddana iimaankoogu runtii waa inaga fiicnaa. Laakiin fitankan maanta jira aad buu uga ballaaran yahay kii berigaa jiray. Marka isaga iyo iimaanka way iswaafaqsan yihiin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa evolution ahaan haddii aynu noqonay waxaas oo dhan oo aynu nahay beings, jirayaal without purpose, aan ujeediya hadaf lahayn, oo maaragtay sidoo kale aynu ka nimidnay meel dabiicad la idhaahdo oo ah stupid, yani dabeecad ghabaa, yani wax maaragtay randomness ku shaqaynayso, doqoniimo ah oo blind ah oo ma aragtay dhagala oo indhala oon qorshe lahayn oo dabeecad la idhaahdo ayaynu ka nimidnay. Waxaynanu nahay being bilaa hadaf ah. Sidoo kale meelaan akhlaaq lahayn ayaynu ka imanay haddii aynu evolution ahaan aynu ka nimidnay. Sidoo kale purposekaagu waa maxay? Keliya waa DNA inaad propagate garayso, sida ay leeyihiin Darwinian evolutionsku. Sidoo kale inaynu noqono selfish genes, kuwo naftooda uun eega, survivalkoogana ka fikira. Inaynu nahay maxay evolution ahaan? Waxaynu noqonaynaa chemical scums on a moderate size planet. Survival iyo reproduction, inaynu qashin kowkabka iska dhex yaalla aynu nahay. Innaga iyo bacteriyadu waxaynu ku kala duwannahay uun sizeka. Innaguna waxaynu nahay overgrown germs, iyaguna maxay yihiin? Germs yar oo ina fuulfuulay. Waxaas oo dhan. Sidoo kale dabeecadaynu ka nimidnay waa taas aan soo sheegay, bilaa qaayada, bilaa ujeedada, bilaa hadafka, dhagalaanta, waxaas oo dhan. Marka labadubana haddaba Islaam iyo evolutionkuba labaduba mucjiso ayay u baahan yihiin. Islaamka markaynu leenahay iyo nolosha bilowgeeda waa mucjiso, markaad evolutionka ka hadlaysa iyo nolosha bilowgeedana waa mucjiso iyaduna. Islaam ahaana maxaynu nahay? Created beings baynu nahay, dad abuuran oo la abuuray, Ilaahay abuuray, morals iyo akhlaaq uu Ilaahay ku abuuray, cabath iyo kaftan aan loo abuuray, siduu Ilaahay leeyahay "Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha" ayuu Ilaahay leeyahay. Waxaynu nahay being ujeedo iyo hadaf leh. Hadafkeenuna waa maxay? "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun", inaynu caabudno Ilaahaas ina abuuray. Hadafkaasina runtii waa hadaf aad iyo aad u weyn oo noble ah. Maadaama hadafkaasi uu yahay very noble, wuxuu Ilaahay taa awgeed inoogu sakhiray wax kasta oo dhulkan ku nool. Huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiica, buu Ilahay yihi Suuratu Baqara. Waa kii idiin abuuray waxa dhulka yaallo oo dhan, idinka ayuu idiin abuuray. Sidoo kale Ilaahay muxuu leeyahay? وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار. Habeenkii waxaasoo dhanba inaga inoo sakhiran yihiin, habeenkii dharaartii iyo dayaxii iyo ceedii, waxaasoo dhanba maxaa inoogu sakhiray? Amaanada aynu qaadnay ee uu Ilaahay yidhi: inaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi faabayna an yaxmilnaha faxamalaha alinsaan. Waxaasoo dhan maxaana inoogu sakhiray? Cibaadada aynu Ilaahay caabudayno oo ah tuu inoo abuuray. Waxaasoo dhan maxaana inoogu sakhiray? Waxaynu nahay inii jaacilun fi lardi khaliifa, khaliifadii dhulka ee Ilaahay. Intaas baynu nahay Islaam ahaan. Ilaaha aynu ka nimidna waa maxay? Ilaahaynu ka nimidna waxa weeyaan waa ilaah jamiila yuxibu aljamaal, ilaah qurxoonoo quruxda jecel, waa dayib oo wanaagsanoo wanaagga jecel. Ilaah waxa weeyaan wax kastoo wanaaga dadka fara, xumaanna ilaah reeba. Ilaahaas baynu ka nimidnay. Ilaah waxaynu ka nimidnay samiica basiira. Ilaah waxaynu ka nimidnay caliim ah. Ilaah waxaynu ka nimidnay waxyi iyo hadal inoo soo diray, aana inagaga tegin cabad iyo inaynu kala halowno, caqliga garaad aynu isaga ku garandhana inagu manaystay. Ugu dambaynna idhi markaynu adduunyadan aynu ka tagno: thumma ilaya marjicukum, aniga xaggayga ayaad usoo laaban doontaan. Intaa baan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.